Inkastoo sabana badan midnimo aan saliya lahayn ku samraynayo Israaciilna lagu siray.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan.
Salaan dhammaantiin, salaan dhammaantiin, soo gala, soo gala, soo dhawaada.
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Dhammaantiin aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Maxaad haysaan?
Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Maxaa la hayaa? Waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay, soo dhawaada. Maanta barnaamijyo fara badan baynu ku hadlaynaa, barnaamijyo aad aad iyo aad u badan baynu ka hadlaynaa maanta. Ala soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan ku salaamay Qadane, waa ku salaamay Maxamed, adna waa ku salaamay, soo dhawow.
Sababeenii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjiga u lahaayeen. Sababeenii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjiga u lahaayeen.
Anuu aad baan u fiicanay, idinku may fiicantihin boqortooyey? Islama fiicina. Dadku ay inoo yimaado. Maanta waxaynu ku hadlaynaa cashar aad iyo aad u muhiimayn ku hadlaynaa. Inagu runtaynu sheegnaa, cid ma cayno.
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay salkaa loogu joojiciye
Yurub Geeye maanta waa la cafiyaya. Yurub Geeye waa inanteennii, Yurub Geeyanu ka hadlaynaa. Yurub Geeye maanta waa la cafiyaya ya.
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay salkaa loogu joojiciye dadkaagii.
Halo halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooye warama. Anuu heesanaa dhiga raacay, anuu heesaasaan dadka quraacdaa midha. Idinku shaah baad cabtaan baan u malanayaa, shaah baad cabtaan baan u malanayaa. Anigu heesaasaan ku quraacdaa, heestaa mujaahidiinta loo qaaday baan ku quraacdaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad bayn salaamaya meel kastoo aad joogtiin boqortooyo. Waa casharkeena qadaadweyn baan ku hadlaynaa. Casharka qodobada ugu muhiimka aan ku hadli doono waxaa ka mid ah inanteeni baa ka mid ah Yurub Geenyo. Yurub Geenyo cafis ballaadhan baa loo fidiyey. Arrinkaana waan ku faraxsanay, waanu soo dhaweynayna, waa inan durriyadda, waa inanteennii. Dee may gaaloobina, dee Muqdisho ay tagtay, waan soo dhaweynayna inanteena. Marka horta isku wada nimaadno, aan isku wada nimaadno, arrin fara badan baynu ku hadli doonaa maanta. Aqooniyahan saaxib aad baa ku salaamay, salaam boqortooyan saaxib hawada kusoo marinaya. Boqortooyo sama fiicnidin horta dhammaantiin? Ma la fiican yahi? Ma fiicantiin dhammaantiin? Alxamdulilah. Aad xamde xaaja Octobar maatay xamartimi. War naga tag orado, anagu Maxamde Xaaja Octobar waan ku hadlayna, anu kama hadlayno. Waryana Xaaja Octobar, orod naga tag. War Faysal saaxib aad baa ku salaamaya, maxaad haysaa Faysalow? Bartan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, yar iyo weyn. Inanta la idhahdo Yurub Geenyo ee ugu codka macaan la dumarka heesaa imanka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed kacay. Inan waxa weeye waa inan duriyadda, inan inakaa weeye, hiil iyo hoo iyo garab iyo geesinaba inakaa dee gabadha dee la garab taagan. Qadaadweyntu inanta cambuulan bay siinaysaa, un cambuulay siinaysaa. Ilkii baa xitaa ka daatay ilkaa iminka Ingiriiskan uga dalabna. Cafis madaxtooye ayaa loo fidiyey, waxaa looga dalbay ilkaha Ingiriiska, United Kingdom baa looga dalbay dee ilkaha. Wayna imanaysaa dee Yurub Geenyo. Yurub Geenyaa la soo dhaweeyo, alla daayo, waa boqortooyo, alla daayo Yurub Geenyo, alla daayo. Cadowgeeda ha u noolaato inantu, cadowgeeda ha u noolaato, alla daayo. Maxay yidhaaheen awal? Hee, maxay soo qoreen? Xamda Yaryaro, taas horta ma fanaanad baa? Teenu Xamda Yaryaro waxaan u aqaanay miduu soo ag istaajiyey baalkii Faarax Murtiile, mid yaroo Faarax Murtiile dee soo ag istaajiyey oo la ciyaaraysay. Ma fanaanad baa? Anu taa fanaanad uma aqaano wallah. Anu dadka qaar baan fanaaniin doogun. Anu waxaan u aqaanaa dadku markay heesaan kuwa ka daba ciyaara maarata ayuu un baan u aqaanaa. Laakiin fanaanad haddii laga hadlayo, fanaanad qaran ama Sawturaxma Waa Yurub Geenyo. Yurub Geenyona waa durriyadda weeye. Durriyaddana waa xaaraan waxayna ka ah inaynu hablaheyna ama dadkeena sharafta leh ama hooyooyinkeen aynu maagno ama aynu cayno ama aynu colaadinno. Markaa Yurub Geenyo maalin dhaweytiro la wareysanayay baan anigu si yaroo kadiis aan u daawaday. Waxaa lagu uhi Yurub Geenyoy ka warran baa lagu yihi xaggaad ugu jeceshay ifka inaad ku noolaatid. War Faysal aad baan saaxib ku salaamaya, soo dhowo saaxib Faysal Caddow. Adna garaabaa gudishay inuu saad u qeylaysa wana baashaas ka daaniyo baashaas dee iska daa saaxib. War Nimcaan Hilaac maxaan ka warramaa? Nimcaan Hilaac one meter one man, kaasuna fanaan maa, idinku fanaan baad u taqaanaa. Nimcaan Hilaac isagoo xayraana oo jooga magaalada la yidhaha Boorama jooga, isagoo kubad ciyaaraya, kubad weliba sharabaad buu ciyaaraya, sharabaad isagoo ciyaaraya. Warisay walaal aad baa ku salaamaya, soo dhow dhammaantiin aad u soo dhawaada. Erdogan abti aad baa ku salaamaya, salaantii abti boqortooyada. Ninka la yidhaaho ii sheeg one meter one man sharabaad isagoo ciyaaraya sharabaad baa waxaa loogu tegey magaalada la yidhaaho Boorama loogu tegey. Xasan Dhuxul Laabsalaax baa ugu tegey isagoo sharabaad ciyaaraya oo intan la geda gebigiisuba. Wuxuu ku yidhi Xasan horta moogta inaan heeso. Markaasuu miyaad haystaa heesada qaadid maxaa ka mid ah? Wuxuu u qaaday hees la foole, hees la foole uu qaadi jiro da u qaaday. Hadduu taarku soo dhacay yaa dhowaan soo bax kugu yidhi, dee heesamuu lahayn moogta. Waa la soo kaxeeyey, Hargeysaa la keenay, waa loo maydhmaydhay, timihii baa laga xiiray, ra'iisla la geeyey. Waxaa lagu yidhi war Nimcaan Hilaacow, adagoo sidan u eeg dadku koorgeyn mayne, boorta maalma naso. Maalmuu nastay, cuntaa la siiyey, qof caadiya laka dhigay, maryaa loo iibiyey. Marka dambe waa Horn Cable TV la geeyey. Horn Cable TV marka la geeyey, qofka Horn Cable TV da fadhiisa hadda iska qarxaaba. No alla Horn Cable TV, no Horn Cable TV isagoo balaaye. Horn Cable TV waa balaayeba, qofkii la geeyaaba da u qarxaaba. War Maxamed sax ku salaamaya, soo dhow. Dadka maaragtay no qadaadweynta wayn ku af Soomaali badan nahay, xigmad hadday noqoto xagga abwaaninta iyo midhaha wayn ka leenahay. Hadday noqoto TV iyo TV bay leeyihiin, TV ga leeyihiin waxa weeye waa Universal TV. Waxaa ka socota niikis iyo futaruux islaamo waaweyn oo jambiyada xiiran, wax bilaa dhaqana dee kaaga soo boodaya. Bal horta geeya, bal rumuurka qaata, bal Universal bal geeya. Abo abo qoto qoteen galeena abo abo islaamo ayeyda laa lagoya, ayeyday midday ku dhahan maalin dhowta magacaa bay ku dhahan, wallahi ayeyday bay laagta ilaahay u naxariisto Khadiija. Waxaa lagu yidhi magacaa anemia, maas lagu yidhi haa anemia, maas lagu yidhi haa magacaa aniga shaxshaxlayda xaafadda lay dhahaano, shaxshaxlayda xaafadda labadaa jambi bay xiiranta. Waxa weeye waa 100 jir, 100 jir kule shaxshaxlayda waxa la yidhaahaa xaafadda. Nimayow dadkan war markaan iyo sheekooyinkeena baan wadaynaa. Ninkaan Nimcaan Hilaac la yidhaaho Horn Cable TV baa la geeyey. Horn Cable TV markii la geeyey waxaa lagu yidhi Nimcaanow heesahan qaad, heese fara badan baa loo dhiibay, waa la soo dhoweeyey. Markii ninkii la soo dhaweeyey hadduu alla idinkii leeyahay waxaa laku yidhi niyo kolleyba waad dawarsanaysaa, hadda Nimcaanow waan ku arkaa, dee dawarsi baa hadda kaa soo horreeye, baaldigan qaado oo ku dawarso, laakiin durriyaddu intay degto ala dhaafin de Burcaa, Hargeysa, Ceergaaba, Berbere, Boorame intaa ala dhaafin. Inta durriyaddu degto kolleyba waad dawarsanaysaaye iskaga dawarso. Ninkii Nimcaan Hilaac waa kii la tallaabayba, digsigiiba waa kii la tallaabay loo dhiibay, masha qaaweyntu tagtuu qabtay. Hees baa la yidhi wuu soo qaado, heestii baan dhegeystay, waan yaayo ababadhabadhababadhababadhabababadhub. Wareedha yarkii ma awr baa cunay baa talo mise yarkii shaydaan baa galay. Horta waxay u dhiibeen, horta ma aragt, waxay u dhiibeen horta ma aragteen, ilaahay baa idinku dheeriyey. War xigmad iyo dad ilaahay sharaf siiyey meeshay joogaan waa Hargeysa, wallaahi billahi waxa weeye waa durriyadda, waa Somaliland. Horta iska wada nimaadno, maanta arrinkeenu wuxuu quseeyaa inanta ilaahayda Yurub Geenyo quseeyaa. Inantaa Yurub Geenyo waa inan durriyaddaa weeye, inan walaashayna weeye. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan reer Somaliland in loo fidiyo inantaa cafis loo fidiyo. Waxa weeye waa boqortooyo. Way wareysteen, waxaa lagu yidhi Yurub Geenyey ifka xaggaad jeceshay inaad ku noolaatid. Waxay ka rabeen inay tiraahdo waxaan jecelay inaan ku noolaado Muqdisho ama meelaha kale. Waxay tiri ifka waxaan ku jecelay inaan ku noolaado Hargeysa. Uma Mariya walaal aad baa ku salaamaya, soo dhowow. Markaa waxaa lagu yidhi xaggaad Yurub Geenyo aad jeceshay ifka inaad ku noolaatid. Waxay tiri waxaan jeclay inaan ku noolaado ifka magaalada la yidhahdo Hargeysa. Waxaa lagu yidhi ka warran fanaaniinta, fanaaniinkee baad jeceshay? Waxay tiri Maxamed BK baan jecelay. Waaldeeg tii yaraydee dee wareysanaysayba way madoobaatayba.
Niw talo ni horta qadaadweyn talo meegab tortamay marsan. Ilaan durriyaddaay, durriyaddaay, idinku waa idinkan meegab toorta marsadee. Qadaadweyntu meegabta iyo waxaan may marsan dee, mise weli muu gaadhin baalka, weli muu gaadhin talow. Qof bay TV soo fadhiisanaya dee ayndhuba qabanaynba. Wara ahaa FIFA Yurub Geenyo, Yurub Geenyo, FIFA Yurub Geenyaa la daayo. Waxaa la kuri Yurub Geenyo, fanaankeebaad abwaankeebaad jeceshay inuu heesa kuu sameeyo ama aad heesihiisa qaadid? Aad baa ku salaamaya walaal, soo dhawow. Amuul Musaay, soo dhawow. Waxay tiri waxaan jecelay ninka la yidhaaho Xasan Dhuxul Laabsalaax baan heesihiisa markaan qaadayo on ku raaxaystaa. Xasan Dhuxul Laabsalaaxna waxa weeye abwaanka keliya ta iminka dhalinyarta soo kacay weeyi. Marka waxaan idinka codsanayaa de kolley waa maxaabiis inaga hayaan horta qadaadweyntu. Qadaadweyntu waa maxaabiis inaga hayaan Yurub Geenyo. Yurub Geenyo, baaq baan kaaga diraynaa bartan, videogaas waa ku soo gaadhayaa. Durriyaddu meel kastoo ay joogto way ku cafiday, waa la ku cafiyey. Soo dhowow, dalkaaga ku soo noqo, dalkaaga ku soo noqo, dalkaaga hooyo kaalay. Qadaadweyntu hees bay u dhiibeen da Yurub Geenyo. Waxay idhaaheen Muqdishoy I love you, miss you, camuudeydii waan ku jecelay Muqdisho. Waxaan eeganamayo warniw dadkaa heysina, dadkaa heysina aan kuuhi futaa iska ruuxa, iska ruuxa aan kuuhi, xagga dambe iska ruuxa, xagga dambe uu shaydaan kaga jiraa moogti. May, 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 war Muqdi war waa la daynaya durriyadda, waa la daynayaa durriyadda, waa la daynayaa durriyaddaa la daayey. Durriyadda weynan deyna weeye, inanteenna weeye, waa la daynaya, waa la daynaya. Innaka midbaa inaka xaaraan inaka aboorto, xaaraan midda inaka ah waxa weeye durriyadda haddaynu nahay, aan boqortooye nahay, aan boqortooye sheeganayno, hableheyna inaynu maagno ama hableheyna wax ka sheegno, de waa habeenkii xalay tegey saaxib, oo wax laga tegay weeye. Inantu inanteena la daayey. Riya may ku aragtay? Abti aad baa kugu abti, aad baa ku salaamaya abti, soo dhowow abti, soo dhowow, soo dhowow. War inantaa la daayo, inantaa la daayo. Bartan waxaan tacsi ballaaran uga diraya dhammaan ummadda reer Somaliland uu ka baxay haliiga qaran, mujaahidku ka baxay, talinyara doogdo ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo qoyskii qaraabadooda ka baxay. Jamhuuriyadda reer Somalilandna nin qaaliyuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, janna farduusana daageeyo. War idinkoo aamiin dhaha, aamiin soo wada qora, aamiin soo qora. Nin qaaliya hadda naga baxay. Horta dunidu horta waa idinkaa arka, dunidu waxa weeye waa maanta iyo berri weeye gebigeeduba, waa maanta iyo berri tole. Shalay tolana dee wuxuu tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka, maantana waa marxuuna, waa nin naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu janna farduuso geey. War qadaad weyney, waxaad doontiin soo qora, anigu komitiyadiina maba idin fahmayabe, idima fahmayaba, wallaahi idin fahmay. Maalin dhawow tola habar yaroo qadaad weyn waxay ku tiri kaala ii turjum, kaala ii turjum bay ku tiri Ilyaas Agas Burco. Oo waxaan ku tiri adaaban ku fahmaynbe, adigaaban ku fahmaynba. Marka hore waynaka labadeena horta waa in la isku kan yeedhaa qof turjumaana oo labadeenu aan isfahanno, kabacdina hadhow talaan kuu turjumadii. Adigaaga baan ku fahmaynbe. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Bartan waxaan uga dirayaa oo kale baaq beesha Hawiye. Baaq waxaan uga dirayaa meeshan beesha Hawiye. Beesha Hawiye Soomaali waxaad tirahdaan Soomaaliya iyo Muqdisho annakaale, Soomaali Muqdisho annakaale, waanu ku faannaa Muqdisho annakaale, waxaasaad gurtaan. War inanka yare Farmaajo la yidhaahaa maalin kasta madaxdiinibu maalin kasta mid casilaya, maalin kasta madaxdiinibu mid casilaya. War Hawiye freedom, Hawiye freedom soo qora, soo qora Hawiye freedom. Hawiye waa Hawiye sanadkaa maanta waa dulmisan yahay. Ninka dulmiyey waa Farmaajo, ninka Hawiye dulmiyey waa Farmaajo. Madaxdoodiiba maalin kasta ku leeyahay waan ku casilay, maalin kasta mid ku leeyahay. Nin horta maxaa war nin Hawiye qoriga qaata, soodinka dee qoriga qaadan jiray dee geesiyiintahaa. Inanka yara martida ku jooga magaalada gebigiisaba dee ka saaraba, dee magaalada gebigiisaba ka saara, gebigiisaba ninkan yar magaalada ka saara. Waxaan yara de martida kuwa Hawiye free. Annagu haddaan nahay jamhuuriyadda keligeed afka taagta haddaanu nahay, waxaan bartan baaq uga diraynaa beesha Hawiye ee ku guumaysan waddanka lahaa Soomaaliya, ee inankaa yare la yidhaaho Farmaajo maalin kasta madaxdoodii damid casilayo, uu leeyahay waddankan ka saaray, iyo kuleeyahy nin dhanoo madaxweynahaba kuleeyahy xilkii baan ka qaada. Balada ka warrama yaa Hawiye, ninkaagii maxaa nacasnimo baday? Yaa Hawiye, aawe naasahaagii sawdiga balaayada hadda? Hawiye, war Hawiye freedom, freedom dhaha, freedom dhaha Hawiye, freedom, freedom dhaha Hawiye. Xaa Farmaajo, xaa Farmaajo down, xaa Farmaajo down baanu leenahay, down baanu leenahay, xaa Farmaajo down baanu leenahay. Beesha Hawiye waa in loo gurmadaa.
Walaal, aad iyo aad baan ku salaamay walaal Muulay, aad baan ku salaamay Munalulay, aad baan ku salaamay. Dee haya, madaxda Soomaaliya haddaad tahay, boqorka abalsuug, boqorka kiin, Boqor Kaynaanow, haddaad tahay, bal beesha Soomaaliya haddaad madaxdooda tahay, maanta ina yaroo Daarooda oo magaaladii Muqdisho aad leedahay inuu kugu gumaysto, madaxdaadii maalin kasta umid yidhaah waan ku casilay, iyo hadduu Alla idinkii leeyahay waddanka ka bax, waxaasoo noocma inanka yara dadka u dhiibaya, Etoobiyaanka u dhiibaya daxa Farmaajo ee Muqdisho de martida kuwa Hawiyo meelahaasaad babaclaysan. Hawiyo de idinkaas laaye, wallaahi Hawiyo idinkaa isku xuniye waaweyn. Reerka Hawiye la yidhaha maar iyagaa isku xuniye waaweyn, cid kalema laayaan. Hawiye Hawiye dilaya weeye, Hawiye Hawiye dilaya. Farmaajo maalinta dishiin Hawiye eed igu keentiin isagoo bac ku jira meydkiisu, maalintaasaan idin qiraya, maalintaasaan Hawiyo idin qiraya, maalintaas ayaan idin qiraya. Maalintaad keentiin ninka la yidhaaho Farmaajo meydkiisa adii keentiin baan idin qirayaa, dee aad ragtiin dii. Laakiin ninkan maalin kasta idin kule madaxdiina waan eryaya. Idinku markaa maxaa tihin? Idinku maxaa rarbaa tihin? Horta ma dad caadi ahayn? Horta maxaa rarbaad idigu tihin? May Faysalo, waxa weeye runtaa loo sheegaya, runtaa loo sheegaya. Ninka la yidhaaho Farmaajo, ninka Farmaajo la yidhaaho wuxuu ku galgashaa uu ku tuntaa beesha Hawiye intuu xilka qabtayba. Waa ninkii 10aad, wallaahi waa ninkii 10aad ee dee u casile weeye Hawiye. Nin kaleeto Daarooda mu casilin. Waxaan gebigoodaba dee wada qabyaali weeye. Shalay tole ninka la yidhaaho ii sheeg Futacasar, shiikha qadaadweyntu ay leedahay, Yaasiin og salaamaya walaal, soo dhow. Shiikhay qadaadweyntu leedahay horta ma taqaanaa? Oday la yidhaaho dee Futacasar oo meelaha yidhaha ciyaalka iska mariya futada saliidii waxaa iskaga shuba. Odaygaasaa markii hore wuxuu necbaa ninka la odhan jiray buu necbaa Xasan Shiikh ama Qosla ayuu necbaa. Farmaajo maalintuu Farmaajo qabsaday waddanka qabsadayna wixii dhuuse ka dhacaysay idinka arkayey. Dhuusu Facebook ku waala, dhuusuu ku waalay Facebook, ila waa nin waalan weeye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin duriyadda. War markaa Hawiyow, Hawiyow, heedha Hawiyow, aawi ninkaagii, aawi ninkaagii? Ya Hawiyow, ninkaagii maxaa nacasnimo baday? Dagaalama oo ka gilgisha waddanka idinkaa leh, oo ninkan yar ka saara damartayda, ninka martida idin aad waddanka daga saara. Ee maalin kasta madaxdiinnii, maalin kasta madaxdiinni ku xaaraya, maalinta Ilaahay soo gada wadda madaxdiinni wadda ku xaaraya. War waa kuwa haddaba boqortooyada soo wada galay. Boqortooye bartan baaqaynu diraynaa waxaa weeye, baaqaynu bartan ka diraynaa waxaa weeye, dhammaan annagoo isku duuban oo duriyadda ah waxaanu baaq bartan ugu diraynaa gabadha la yidhaaho Yurub Geenyo. Yurub Geenyo ay ku soo noqo dalkaagii, dalkaagii kaalay. Boqortooyada way ku cafiday, boqortooyada way ku cafiday. Heesii macmacaanay kolley baad awalba qaadi jirtay baa dee lakuu dhiibaya. Haa, waa magacyada qadaadweyntu leedahay weeye, magacyada de qadaadweyntu leedahay. Shaxshaxley baa iska oran. Oromada ka hadal egas Burco ta Faysalo. Oromada walaa aniga imay layn dee. Oromadu kuway laysay waa Cagdheerta, waa dadka meeshaa degay laysay dee, iyo idinka idin laysay de Faysalow, dadkiina meeshaa degay laysay de Oromadu. Aniga Oromadu waa saaxiibaday, dalkaygay joogaan, layn maayo, ma dilayo, waxbay kumuu samayn. Xaggaad aniga qoriga ku dhiibaysaa? Doorada adigu laa Faysalow, suldaan orod adigu laa dee, ordo Oromada. War Oromada dee dalkeena joogtaa waa nin martiya, qof gurigaagii jooga weeye. Calanka Somaliland mar hoos harsanayna bay yidhaaheen. Duriyadana waa ka mamnuuc nin gurigaaga jooga inaad qori u qaadatid, mamnuuc bay ka tahay badda duriyaddu. Ya war aad baan ku salaamaya sawkaa mujaahidka weynaa Maax Yuusuf Timir. Ya war ma dilayno, ma dilayno, ma dilayno innaka Orome waxaan u dilaynaa ma jirto, Orome waxaan u dilaynaa ma jirto. Ninkaa Faysal saaxiibaanu nahay, waa nin reer Jigjigaa. Wuxuu rabaa fajida aniga deen hordhiguu rabaa dee fajida oo kaalay. Faysalow, haddaan reer Somaliland nahay de waxba nooma haysiin dee reer Jigjigow. Qofka keliya ta islaanta keliya tay xanuunsanaysa, islaan baa xanuunsanaysa, qof baa u doonanaya fiisada, u doonanaya magaalada la yidhaaho Etoobiyada u doonanaya fiise. Dadka baadha ee dadka ugu soo horeeya waa Cagdheer weeye. Inamada yaryaree New Bolis waa dadka baadha weeye. Waxaan sameeyena waa New Bolis weeye. Oroma aydin layso, Oroma gama idinka dhigto wallah. Waayo qofka usoo xuniye weynta waxa weeye waa da ninka Soomaaliga. Ninka Soomaaliga maalinta arkaan bay xuniye burbuuran soo yeelanayaan. Ya markaas Etoobiyaan bay xitaa kula hadlayaanba. War nin Soomaaliya Soomaaliya kula hadallo ma jirto, Etoobiyaan kula hadal. Wallahi billahi ninkii maray baa garanaya meesha adeeg Jigjigiya aagga maray baa garanaya. Ninkiina marina inta u harsanta. Markaa nin Oromada dee ninkaa doontay Oromada, annaga Oromada maanu doonan. Oromada annaga waa dad walaaladaya, Dalkayga way joogaan. Idinka walaal dee idin taalla, ama orama laaya ama idin disho ama qoorta idinka qaso, idinka idin taallaniyo. War haa haa, dad maataa, dad maataa. Maax Yuusuf Timirow eede, adigu Faysalow, adigu Faysalow, nin reer Diri Dhabaa baa tay. Eeg meeshu dagaal ku dhacayna des mid baa tihin, ama Diri Dhaba sheego ama Jigjiga sheego, idinku waxaa tihiin dadkaa sheegtay baa tihiin ismaamul goboleedka walba dee Soomaaliya wax noocaasa dadkaa sheegtay baa tihiin. Laakiin aniga ay ku dirin qof martiya oo gurigayga jooga oo bariis soo doontay ay ku dirin dee. Haa, markaa nimayow, dagaalku idinku idin yaalla, ama idinku islaaya ama isdila ama iscuna ama isgube, wax annaga noo yaalla maaha haddaan reer Somaliland nahay. Waramadu dad masaakiina gurigayga de iska joogaan, timahayna ka xiiraan, qashinkayna ka ururiyaan. Maxaad ka layn dee qof noocaas? Maxaad ka layn gebigiisuba qof gurigaaga joogo, timaha kaa xiiraya, baalashkii dee lugaha kuu marinaya? War magu dhaafay casharkii dee 12aad, casharkan waa kii 100. Anaaba war anagii khaldamay xitaa casharadii. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow maxaa Cabdilow. War badan, boqor reer Kaynaan, boqor reer Kaynaanow, noorta ma Kaynaan baa ku dhalay? Ana allaa aabiin magacyada xun kaga yaal. Boqorka reer Kaynaan, shaxshaxlayda waxaan. War boqorka reer Kaynaan buu sitaa. Waxaan ruux magac xumaa nimayo. War magac caadiya dee soo qaata, magacyo caadiya malaba, magac caadiya ulahayn lahayn. Xasiliya wata waa magac caadiya, wada magaceeda durriyadda moogta. Xasiliya waa magac caadiya, waan ku xasilinaya weeye moogta. Kabtan J, war aad ugu salaamina Kabtan J, soo dhowow saaxibka Dajiro. Burco ha la gubo, Burco ha la gubo. Suhuraay, Suhuraay, Burco dee Burco ma kusoo xaaraysa? Burco ha la gubo, Burco ha la gubo kulahaa, Burco ha la gubo. War Burco lama gubi karo. Burco waxa weeye Burco qadaadweynta meesha dee laga saaray weeye. Qadaadweyntu waxa weeye meesha keliya tee Burco, meesha Burco laga saaray waxa weeye waa qadaadweyn. Iminka Burco marka meelaha joogtid waxaan soo garaacaya waxay naga tagay nimayo. Marka ay arkaan qadaadweyntu inaan life ku jirno meel soo garaacayaan muuqaalka eegaya. War qadaadweynay, anuu dhaqankaan idin baraya. Ninkan waxa la Eliyaas Egas Burco, ninkan dhaqanku idin baraya. Dhaqanka durriyadda caadiga ama rabaa inaan idin baro oo niigiskaa iska daysiin ood cambulada daysiin oo haafeen iyo hilibgeel cuntiin oo bilaadan caadiya dal idinka dhigo. Wareer, may maqlaysaan? May maqlaysaan? War aha, anu cunsuri baanay, weligiin bay caaya. Anu cunsuri baanay, cunsur dhalay baan weli baay. Aabbahay waa cunsuri, awowgay waa cunsuri, anu cunsuri baan ahay, inankayga waa cunsuri, wallahi waa 10 jiro waa cunsuri. Ha ifka idinkaan ku nacbay dee qadaadweynay. Maxaad samayn? Maad qarxi, maad ooyi, kuma necbid dee haddaad ugu dee anday jeceshay. Waa bal camiraayo, bal dadka horta ku dhaarta, dadkan ugu dhaarta. Dadkan waxay kuleeyihin qasab nagu jeclow. Dee maxaa idin jeclaadaa? Dad bilaa dhaqanaa tiini, waxaa ariya habeen dee uftada ruux ayaa tiini oo wax allaala waxay sheegayaan baanu garan lahanaybe. Waraad bay islaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War camraayo, aad baan saaxib ku salaamaya adiga iyo faamligaaga iyo carruurtaadii dhammaantiin. Saaxib, aad baan saaxib idiin salaamaya. Meel qadaadweyntu maalin dhawatolo xitaa waxay ku leeyihiin Ilyaas Egas Burcow, horta adigu maxaa salaantaa un bay kuleeyihiin. Ma duriyaddaa dee salaantaa? Ma duriyaddaa dee salaantaa? Waad markaan qadaadweyn salaamaya, markaa xaggaan gelaya de, marka macadaabtaan ku socdaa. Marka anigu idama salaamayo, salaanina kama dhaxayso, xabad bayna ka dhaxaysa. Xabad ma taqaan horta? Dee AK-47, AK-47 bayna ka dhexeeya wallahi, ilaa inta dhimanayo, ilaa intan dhimanayo AK-47 bayna ka dhexeeya. War markaa nimayo duriyadday alla daayo, inanta la yidhaaho Yurub Geenyo alla daayo, alla daayo, inanta la yidhaaho Yurub Geenyo alla daayo. Waa boqorad weeye, waa inan duriyaddaa inaynu dayno weeye, inaynu hablahayna dayno, hablahayna inaanu cayno maaha. Dee meelahaas arkay qaar kule xitaa Yurub Geenyo, Yurub Geenyo ilkahay beeshay, Yurub Geenyo waa bilaa ilko. Dee cambuulay siiyeen, cambulo ba lafa laku cunaya arag. Waxbay inanta u qariyeen, waxbay u qariyeen, tolaayo tolaay, cambuulay lafa ugu qariyeen. Inanta waxay sahay cambuulo dee lafa male, cambuulay lafa ugu qarxiyeen. Labadaa hore way kasoo way duuleenba inantii, subxaanka iyo cadiim. Laakiin ilkaha imika waan u dalabna, Ingiriiskaa looga dalabnay ilkaha imika, ilkaha Ingiriiska looga dalbay. Yurub Geenyo waa dee waa lagu cafiyey, boqortooyaa tahay, dalkaaga kaalay, dalkaaga da kusoo noqo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, sharafna waxaad ku leedahay Hargeysa, meel kaloo aad Hargeysa ku leedahay ma jirto. Yaa Fadxiye Maxamed, anigu reer Hargeysa ayaan ahay. Oo maxaa naa galay markaa Fadxiye haddaad dee reer Hargeysa tahay? Dee waxay reer Hargeysa ahay.
Ka socode, maxaa naa galay? Annagoo meherad baan kuu dhibanayna, kolley baan anu sigaarlada kuu dhibanaya. Wey dagaal jeer iboodka loogu waa iminka ninka la yidhaaho sheeg Maax Yuusuf Timirow. Deniyo anigu waxaan taagan horta Hawiye free, Hawiye free, wallaahi wabilaahi watallaahi. Reerkii Hawiyeba nin baa usoo baxay la yidhaaho Farmaajo. Mas bay soo dhaweysteen, mas kubre, kubray soo dhaweysteen, kubre, kubray soo dhaweysteen. Oo maalinba ninku suraa ninkaas waa siyaasi buu aakhira ugu diraya. Maalinba ninku suraa ninkaasaa nin maanta kaa af Soomaali badan ama kaa siyaasisan buu aakhira ugu diraya. Laakiin Hawiye gob bay sameeyeen, Hawiye gob bay sameeyeen, si fiican bay u doorteen, si fiican bay kursiga dooga degeen, laakiin wuu ku xaaray, xaar buu saa ku sii daayey, bururuq buu kusii daayey wallahi. Ya anigu iska arkay markiiba de xaar Farmaajo inuu waxba soo wadin. Ya xaar Farmaajo muxuu soo wadaa? Maalintuu guulaystay bay soo garaaceen, maogta? Maalintuu guulaystay waxay ku dhahaan yaa isagas Burcow, waxaa loo heesay Farmaajaa loo heesay oo Maxamed BK baa hees u qaaday. Waaldeeg dadkanu Maxamed BK iyo ka hurday dee ku riyoodaa. Alla dadku BK jecela, BK-na way jecel yihiin, haddana moobiladoodu ka wada buuxaa wa dhegaysanayeen. Ya wallaahi wabilaah, warnimo iyo waad islaamaya dhammaantiin, waa islaamayaa. Dee sonaa idin daayey, Sucaaday, soniga idin daayey, anigu waa idin daayey. Anigu waxaan idin leeyahay bal isku tashada oo dad noqda oo dagaalka iska daaya. Iminka ma arkayseen tolmadaraad bay de mise shalay toole gaadhi dhan oo basa oo meel taaga, bas meel taagan. Hadda waa bas dhan, shicib buu sidaa, islaamuu sidaa, hooyooyin buu sidaa, ciyaal buu sidaa. Gaadhi Amazon leedahay, Amazon leedahay baa intuu dabada ka soo galaba gaadhigii riixay. Xaguu ku raaxayaa gaadhiga mar de waa taas. Cid le ka daa ma jirto, cid le war waxaan yaa naga qabta ma jirto. Ilaahay baa idinka dhigay inuu dad la gumaadayo niyo dad la gumaadayo ilaa aakhiro waa la idin gumaadaya wallahi. Meesha keliyaatee aan la gumaysan waa boqortooyada weeyi, waa boqortooyada. Meeshaan la gumaysan waa boqortooyada. Jabuuti Faransiis baa xiniyaa u salaaxdaa, kuwan dhaanteeya iyaguna xiniyaa waxay u salaaxaan Etoobiyaan. Reer Muqdisho waa kuwaasoo AMISOM baa haysta de, kuwa Kiiniyaan iyaguna Kiiniyaan ba xiniyaa da u salaaxaan. Meesha keliyaate ee one man one vote waxa weeye waa Somaliland, waa boqortooyo. Markay la leeyahay boqortooyo waa saasoo kale weeyi. Boqortooyo saasoo kale hadda loo noqdaa, bannaan baa la degaa, cidlaa la rusaystaa. Maxaa idin dhibaya? Maxaa idin dhibaya? War weligaaba soo qor Siilaanyo dhaco. Siilaanyo dadkiisaa doortay. Siilaanyo markuu dariiqa marayo, ciyaalka laba jirka baa xitaa soo istaaga dariiqa. Iskuullada dee la fasaxaa, iskuullada ayaa la fasaxaa Siilaanyo markuu dhex marayo magaalooyinka de Somaliland. Adna xaar Farmaajo kaaro ku dhex maraa, kaaro ku dhex maraa markuu Muqdisho marayo. Xitaa markuu suuliga gelayo suuligooda waa kaare, kaare ku dhex xaaraan. Wallahi, wallahi markay xaarayaan kaare ku dhex xaaraan. Suuliga caadiga waxay ka baqayaan dee lagu qarxiya dee ka baqayaan moogta. Suuliga ugu weyn, suuliga ugu weyn ay ku saxaroodaan waa kaare. Dee Jabuuti Faysal anigu maan maagay, ma caayin. Anigu waxaan kuleeyahay Jabuuti dee Faransiis baa jooga, dee gumaysta dee walaalaanka. Anigu Ingiriiska waa iska saara, waddankaygana wadda ka baxay dee Ingiriis. Xaggan kale de kuwan dee Itoobiyana dee Etoobiyaan ba la joogaan, de waa Soomaali dee Etoobiyaan. Kuwa kalena de waa Soomaali Kiiniyaan. Dee Muqdishona wadiga arkaba, Muqdishona wadiga arkabo. Dee waxa dadki waxa iska laynayaba ina yaroo Cameroon iyo in yaroo Ugandhiisa baa dadkii laynayaba. War aad baan ku salaamay Xuseen Kharashow Sultan, aad baan ku salaamay. Maalin dhaweetana Sultan waxaan arkayba adoo gym ordaya arkayo, de gym ciyaaraye. Maqoliye baa kusoo galay dee, six pack iyo wixii baa kusoo galay dee, dhaqan xumadii, dhaqan xumadii baa dag soo gashay soo maadi. Six pack iyo waxaas wuxuu kaga yimi xagga qadaadweyntii. Abowe six pack aan u baahanayno, six pack aan u baahan, six pack unaga dagaal maan ku soconaa buu yidhi. Mid qadan waxaa la weydiiyey. Waar Jabuuti waa tolkay, ninka ilaa Faysal, wallaahi Jabuuti waa tolkay, Jabuuti waa dalkaygii, waan jeclay dee Jabuuti. Jabuuti annagu saaxib waxba iskuma hayno, dadkanu saaxib horta is haynaaba dee annagu Soomaaliba maahaba, annagu ciddas ma hayno. Ee anigu casharadayda waxay ku kooban yihiin dadkaa Soomaaliyeed ee bahdilan ee liita ee niyoo iska niikinaya ee dadkoodii dee la dilayo ee hooyooyinkood la laynayo, inay ka kacaan fadhiga daga kacaan. Maalin kasta waxaa la dilayaa dee islaamaa la dilayaa dee maalin kasta, bal maalin kasta islaamaa la dilayaa, hooyooyin da Soomaaliyeed baa de la dilaya, cid ka hadlaysa male. Khayra Waraabe wadi arkaya de markuu tegey, markuu Washington tegey iyo Minnesota, wallaahi horta qadaadweyntii imika dad caadiya noqdeen.
Way ku hurgufeen, way ku hurgufeen, wallaahi way ku hurgufeen, way ku qayliyeen. Shalay tolona de maxay lahaayeen? Dadkan waxba ma hubsadaan. Qadaadweyntu waxa weeye wadda meerdhaan raacday, midh ma hubsadaan. Aboowe alisbaaye biif Farmaajo laygeeyo, alisbaaye Farmaajo bay geysino, abo Farmaajo bay geysino. Hey, Farmaajo waa lakuu geeyo, dabakaa Etoobiyaan de kuu dhiibay de, dabakaa Itoobiyaanka kuu dhiibay de. Markii Farmaajo la yidhi de Farmaajo laygeeyo, wataa marka tiri daa laygeeyo Farmaajo, dabakaa Itoobiyaanka warka kuu dhiibay. War Sheekh Dabcasar waa makhnuudka ugu weyn dee qadaadweynta. Dabcasar waa makhnuudka ugu weyn. Horta ma taqaanaa horta faamiliga qadaadweynta dee ugu weyn? Qadaadweyntu family bay leeyihiin. Faamiliga ugu weyn waxa weeye waa Dabcasar, waa aabbaha qadaadweynta. Hooyada qadaadweynta waxa weeye bum, waa haddana bum, waa haddana bum, oo 16 nin baa furay, waa bilaaxishood. Subxaanka ya cadiim wabiayati, ilaah hooyada ka dhigay. Boorta ka warrama, Ilahay idinku dhaariya, hadday hooyadaa tahay Maama Malyuun, aabbahana Dabcasar yahay, walaalkaana Daal Calasow iyo deemeyna xaarayi, horta saad u mari lahayd horta magaalada, horta saad magaalada horta u mari lahaydin? Ilahay idinku dhaariyey, waa faamiliga ugu weyn hadday qadaadweyntu leeyihiin. Waa faamili fiican ba niyow, waa faamili aad u fiicanba, waa faamili fiican ba niyow. Wallaahi bilaah, waxay yidhaaheen majaajid, wallaahi Faysal saaxib, waxay yidhaaheen majaajid baan lacagta u urureynaa, oo waxaa isku imanaya Maama Malyuun iyo Dabcasar baa dee isku imanaya. Labaduba dee maxay ka shekeynayaan? Futo bini aadan. Labaduba waxay ka shekeynayaan futo bini aadan. Bal dad waaweyn, hooyo Soomaaliyeed iyo oday weyn oo aabba Soomaaliyeed oo futo bini aadan dee marka shekeynaya, dee balka waran oo kale baasha futada la marsadaa, ragoo futada ogaada, dumaro waxaa idinkuna ogaada, oo kale lacagta ka soo baxda majaajid baan ku dhisaynaa. Majaajidka marka horta yaa ku tukanaya? Horta majaajidkan yaa ku tukanaya horta, Faysalow? War waa imanaya horta Faysalow, wallahi Britain waa imanaya saaxiibada waa hoos socdaabe. Laakiin adigu dee adigu weli maad imanaya, dee yarkiibaa gudoonaya doorta kaalayo waa baaldeeg warsagi darajow. Bal majaajid dhan oo lacagtii ka soo baxday laga soo ururiyey futa bini aadan iyo saliid macsaro, horta yaa ku tukanaya? Waar majaajidka ciyaarta laga daayey, qadaadweyne majaajidka ciyaarta ka daayey, war qadaadweyne majaajidka ciyaarta ka daayey. War nin dadkan yaa naga qabta, war nin dadkan yaa naga qabta nimayo. Maray yidhahaan nabiga sawirkiisa baan haynaa sal Allahu calayhi wasalam, maray yidhahaan waraabaha la cuna, maray yidhaahaan hadduu Alla idinka leeyahay xaj baanu ka dhisaynaa magaalada de Muqdisho. Waar diinta ciyaarta laga daayey, war diinta ciyaarta laga daayey. Soomaalida markii hore waxay odhan jirtay Soomaalidu waa isku dhaqan baa la odhan jiray, waa isku af, waa isku diin. Diintiina wadinka ku ciyaaray, kala diin bayna. Annagu waraaba ma cunno de, waraaba waa bahal adiga ku cunayabe. Annagu waraaba ma cunno, dad duriyad baanu hilibgeelkana cunnaa. Suldaan dee Nebi Maxamed sawirkiisa cid haysaa dee ma jirto, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ciyaarta ka daaye adeeraya, adeeraya. Haddaba su'aal inta qadaadweyney, qadaadweyne waxaad doontay maad noola imanaysaa, wax allaale waxaad doontay maad noola imanaysaa. Dadka yaa naga qabta nimayo. Bal ka waran horta faamiligaasa waa isku imanayaan, masaajid bay dhisayaan. Wallaahi billah, nin masaajidkaasi talo talo matol buu waayey. Masaajidka ay kuleeyihiin Dabcasar iyo waxaa dhisaya Maama Malyuun, oo waxaa laga dhisaya futa bila aadan baa laga dhisaya masaajidka. Masaajidka horta matol buu waayey. Waar Maxamed Sulbow Suldaan, aad baa ku salaamaya, soo dhow, soo dhawaada dhammaantiin, aad bay salaamayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynay casri yaroo, casar yaroo dase kooban baynu ka hadlaynay. Casarkaa kooban aynu ka hadlaynay waxaa weeye, waxaynu ka hadlaynaa inantiina boqortooyada, inantiina de quruxda badan leh, sharafta leh, Yurub Geeyanu ka hadlaynay. Yurub Geenyo qadaadweyntu waxay rabtaa inaanu caynay rabta. Waar haa Faysalo, wallaahi waxa la iskula hadlaya inaa runta marmar baad xanaaqaysaa niyow, mar baad xanaaqaysaa inaa argacaliya. Bal Faysalow, inaa rabti nin wadaada tawarto warto waa ku qaanaabe. Mijaajidku Dabcasar dhisayo iyo Maamal Malyuun dhisayaan ee laga soo ururiyey futa bilaa aadan lacagtayda, horta ma ku tukan lahayd? De waa maya. Eeg, horta waxaa la yidhaha mijaajidkan horta xagaa laga keena lacagta? Horta xagee ka timi lacagta? Horta xagee ka timi lacagta? Horta xalaal baa? Waa lacag laga soo ururiyey saliid macsaro, cambuulo, waxaynu garanayn, quranqadhaadh, qadaadweyn, dad aynu garanayn, waa lacag laga soo ururiyeyba. Salaada walaa aynan ku baxaynba. War suhuurti ma garanaye. Sakiyow waxay ku waalatay Siilaanyo dhown iyo Barca dhown bay ku waalatay. Dee iska daa, waxba lakama qoro, waxba lakama qoro. Qadaadweynta iskaga waalatay freedom, freedom, dee meelaha iska cararta kuwa waxba lagama qoro.
Mid lakama qoro. Beri dhexdaasna warigii sheegay dee wakaa Faysal haa kuma tukanaysid dee argacali. War beri dhexdaas xitaa waxaa jiray oday weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, wuxuu ahaa qadaad weyn buu ahaa. Australiyuu joog, wallaahi bilaahi way ka dhab. Australiyuu joog. War haa, free Hawiye, free Hawiye, reerka Hawiye oo reer tolkeyna aynu gurmano. Free Hawiye waa soo qora, free Hawiye. Haa, reerka Hawiye wuu dulman yahay dee sanadkaa maanta wuu dulman yahay. Reerkaa hala siiyo xornimadiisii, si deg dega dib a lagu soo celiyo, si deg dega xornimadiisii dib a lagu soo celiyo. Reerka Hawiye la yidhaaho wuu dulman yahay. Ina yar baa dulmiyo la yidhaaho Xaar Farmaaja dulmiyey. Hore aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Boqortooyada xagga dambe ka soo gasho dhan soo fadhiista. Maanta waxaanu ka hadlaynaa ama aynu ablaablaynaynaa ama aynu qadaadhigaynaa waxa weeye inanteena ilaada Yurub Geenyo. Yurub Geenyo Somaliland way imanaysaa dhowaan insha Allah bismillahi kariim. Arrinkii waa lagu jiraa, rag badanoo waaweyn oo culus baa arrinka ku jira. Say Yurub Geenyo mar labaad ay u noqon lahayd qof bini-aadana ashaada dee lagu qaban lahaa, haddii cambuulay wax sidata dee looga daadin lahaa, wade sideedii caadiga haddii hilibgeelkeeda iska cuni lahayd magaranaysa dib lagu soo celin lahaa. Iligaasaa ka dhacay, iligaas dee wax saa usi weyn maaha. Ingiriiskaa dee laga dalbayba. Wallahi wadani baate. War haa, war wadani wadan dhala baan ahaa niyo, wallahi bilahi saaxib Faysal wadani baan ahay, saaxib sodaa garanaya niyo. Inaku sanaga disku meel ku noolba. War markaa duriyaddaay, dalkiina jeclaada, dalkiina jeclaada. Ninka idinku yidhahda cunsuri baa tahay, cunsuri baan ahay ku dheh. Waayo wuxuu kuleeyahay dalkaaga nac, dalkiina nicina, dalkiina jeclaada. Ninka kuu imanaya adiga horta ku dilaya horta xagu hayste ma saddex xiniyood bartuu leeyahy. Ninka intu kuu yimaado ku dilaya qori kuu soo qaadanaya daadu horta ma daawanaysa. Dalkiina difaaca, dalkiina ka biqiina. Waxaynu nahay dhammaantan, waxay nahay ciyaalka Aslamtu dee dhashaynu. Aslamtu dalka waxay ku xoraysay qori bay ku xoraysay qori. AK-47 baa dalka lagu xoreeyey. Waryaa, dalkaaga adna ku xoray af Soomaali iyo balaaqo iyo ragnimadu Ilahay ku dheeliyay ku xore, ku xore waddankaaga af Soomaali ku xore oo cidna ka biqina. Waryaa, cidna ka biqina oo waxaad aragtiin laamiga eriyada. Waniyo haa, Shabeel waxaan ka baqayaaba horta, waxaan ka baqayaaba inantaa Yurub Geenya haddaynu keeno, laakiin horta waan dhaarinaynaa, waynu dhaarinaynaa. Ilaa kii xumaa horta ma aragtay kii xumaaye dee futada madoobaa, kii futada madoobaa Cabdimaalik. Haa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa in awal maxay ku mahmaahi jirtay Soomaalidu? Inkastoo doofaar durdur iyo dabaal iyo xareed iyo wax noocaasa galo, weligii ma daahirade. Doofaar waa doofaarun, weligaaba u maydh, bal weligaaba doofaar u maydh, u maydh, u maydh, ma daahiraya. De nacdal baa ku socota dee Ilahay ku riday, waa doofaar caadiya. Ya maalintii la soo daynayey, maalintii la soo daynayay baan waxaan idhi Cabdimaalik nagu soo daynina. Wallahi wax kala ma odhan. Waar iminku inagu xaaraya, war ninka waan aqaana, war ninkaas waa bilaa xafaayad, war ninka xafaayada loo xidho. Cabdimaalik dhiyo wuxuu bilaa xafaayad caadiyaba, caadi bay nagu xaaray. Markii dambe ee la soo daayey waxbuu saa nagu sii daayey. Salaam salaaman gobeed Cabdi way soo dhawow saaxib, soo dhawaada dhammaantiin, aad bay salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Samira Xasanay walaal soo dhawow, aad baa kuu salaamaya. Nima yahow, horta fanaaniinta qaar baan anigu tirsanba, qaar baan anigu tirsanoo daas odhanba kani waa fanaanba. Yaryaro mid yaroo yidhaaheen dee yaryaro liilida Xamda la yidhaaho, mid meelaha iska cararto dee iska masaakiina oo iska doonatay dee waxay marya siisata dee doonatay oo dee iska shaqo tagtay, fanaan maaha. Fanaanka ina ku leenahay dadka fanaaniinta aynu leenahay aynu ku faano ee lanaga dambeeyo. Hodana walaal aad baa ku salaamaya, soo dhowow Suur, soo dhowow dhammaantiin walaal soo dhawaada. Fanaaniintaynu leenahay inuu ka dambeynaa waa Yurub Geenyo. Yurub Geeyona intaa waxay ka laayihiin afkeeda, Yurub Geenyo waxay ka laayihiin ama bishmaheeda waxay ka laayihiin Yurub Geenyoy waxaad tiraahdaa Somaliland ma iyo Soomaaliya eeg, intaana way ka laayihiin, intaana way ka laayihiin. War intaa dee kama helaysiin. Yurub Geenyo waa naag weeye, adduunka leeyahay waa boqorad weeye, waa boqortooye, waa durriyadii, waa asalkii weeye. Maalin maalmaha ka midna dalkeeda way imanaysaa, way kusoo noqonaysaa, dalkeeda way imanaysaa, wayna soo dhaweyn doonaa. Waxaa loo soo dhaweyn doonaa si heer qarana. One love, one love dhammaantiin, one love. Qadaadweyntu fanaanka neceb yihiin waa Maxamed BK weeye. Maxamed BK bay ifka ku neceb yihiin, xitaa Axmed Saki bay neceb yihiin, Axmed Arsay neceb yihiin, wallaahi wabillaah. War markaa alla daayo wixii duriyaddaa waynu daynaynaa, wixii duriyaddaa waynu daynaynaa, duriyadda aynu dayno. Bal dadku necaban ka warran, qofku necabun burus kula daba cararayo dee sagaashkaba, qofku necab oo burus xaar la dee kula daba cararaya oo hadhow markaad u jawaabtay dee tiraadi war naga aamus dee saa maaha, bilaa akhlaaq baa tahe, Annagaa dee saxsane konay abo abo Ilyaas Agasbara cunsuri waayno abowiis adi cunsuraateno. War anu cunsuri ma ihidi sodonta soo baycaay. Maxamed BK maxaa laydinka siiya horta? Maxamed BK qadaadweyn ama reer Cambuuloy waxaa laydinka siiya Maxamed BK? Bal horta keena, bal ii sheega. Ma garanayaan, ma garanayaan. Maxamed BK dee codkiisay ku haystaan. Maxamed BK waa fanaan, waa fanaan meel degay, wallaahi bilaahi. Isaga darajow codkiisay ku haystaan, codkiisa. Maxamed BK waxa weeye waa number one fanaan heesa oo Soomaaliyeed. Waa ninkan dhegeysta weeye, waa ninkan dhegeysta weeye dee Maxamed BK. Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha daayo, waa durriyadda weeye dee Maxamed BK. Ilaahay ha daayo. War dhammaan boqortooye meel kastoo aad joogtiin, qofku neceb weligaa jeclaanba, qofku neceb oo 90-ka markaad aragtid ba hadiya habeen abo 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 aboodahayo, wax allaale wuxuu la abo abo leeyahay, wax allaale wax ka khaldan waxaad ku samaysay aad garanayn oo iska kacaayo borta ma aragteen. Sagale walaal aad ba ku salaamay. Sagale Cabdi walaal soo dhowow. FIFA Maxamed BK iyagu intaasay ka xun yihiin. Dhammaan qadaadweyntu waxay ka xun yihiin markay soo qortiin FIFA Maxamed BK ama FIFA duriyadda dee fanaaniinteeda, gebigoodaba way madoowaanayeen, indhuu dhig bay taa noqonayaan. Waa dad weeye hadduu idinkii leeyahay Ilaahayna daba dhigay wax Ilaahay naga siiya aanu garan la'aynnimayo ya. Markaa aad baan idin salaamayaa. Ballanteena waxaa weeye Layla Cabdi aad baa ku salaamaya walaal Layla. Salaantii boqortooyada, salaantii boqortooyadan hawada hadda ku soo marinaya ya. Marka inanteena la daayo, inanteena Yurub Geeyo, inanteena Yurub Geeyo la daayo, ala soo dhaweeyo. Waa durriyadii. Kolley maalin maalmaha ka mid ay imanaysaa dalkeeda, imanaysaa dalkeeda. Markay timaadana waa in loo soo dhaweeyo sidii loo soo dhaweeyey Professor de Samater. Professor Samater baa dadkan u tegey qadaadweynta, nin haddaba nin aqoon leh waa Professor de Samater. Wuu tegey oo wuxuu yihi: "Waryaadhe qadaadweyney, bal caqli ma lihidine, aan idin baro caqliga, aan idin baro oo aan madaxweyne idiin noqdo." Waa kuwii ku xaaray dee, waa kii iskaga yimi. Markuu iskaga yimi, markuu yimi Somaliland, markuu yimi, sida horta loo soo dhaweeyey horta ma aragteen? Si sharaf le baa dee loo soo dhameeyey. Waa kii camuudda dhunkaday, camuuddu dhunkaday. Wuxuu uhi: "War dalkaygii iminkaan yimi, dalkaygii iminkaan jooga, soo meesha dhex cararayeyba soo meel kale ahayd." Markaa boqortooyo durriyadda way soo socotaa, Yurub Geeyo way soo socotaa. War anaa idin haya, war fiican baan idin hayaa. Yurub Geeyo way soo socotaa. Airportka ala kaga hortago weynanteennii, ala soo dhaweeyo. Airportka ala dee ala kaga hortago, caleemo goyan ala lulo, ala dee ala soo dhaweeyo, ala soo dhaweeyo, ha ala soo dhaweeyo. Ilagaa xune ka dhacayna, ilagaa xune ka dhacayna waxaan u gelinaynaa mid dheeman u gelinaynaa, ilag dheeman u gelinaynaaba. Cambuulay u qariyeene, cambuulay u qariyeen, cambuulada wada dhagaxaanay u qariyeen, cambuulada dhagaxaanay da u qariyeen moogti. FIFA Somaliland boqortooyo wan noqda, mid noqda oo isjeclaada oo gacmaha isqabsada oo cadowgiina waa mid, cadowgiina dadka meel kasta wada jeegsada. Haa, anigu waxaan la talin Cabdiqaadir Janan Ooge, aad baan kuu salaamaya Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan, soo dhawow. Waar Suldaan, baryahan buufiski waan ka yar maqnaa, buufiskii Suldaan baryahan waan ka yar maqnaa niyo xoogaa shaqa iyo balaaya Suldaan dila mashquushay. Markaa Suldaan waxaanu soo dhaweyneynaa oo inagu soo foolle dhowaan iman doontaa Jamhuuriyadda barakaysan inanteena Yurub Geenyo baa dhowaan iman doontaa. Marka inantaa Yurub Geenyo waa boqortooyo, waynu soo dhaweyneynaa. Alla wada kaco, yar iyo weyn, dalkii war dalka dee dadka joogow u kaca, dhowaan bay imanaysaa. Hadday bishan iman dee bisha dambe imanaysaa wallah. Ala soo dhaweeyo, ala soo dhaweeyo. Oo qadaadweyntu waxay rabtaa markay timaado Yurub Geenyo Hargeysa inaan ku xidhno, hadhow sidoodii guraan free free Yurub Geenyo free alisbaayi abo abo free abo abo, waxoodii ba iska gurayaan dee. Markaa aan ka badino, xidhi maynaba, wayn soo dhaweynaynaa, madaxtooyadayn geenaynaa, meel sare aynu geenaynaa. Aba yaaba aqraxaanba horta aqraxaanba iyagu ya. War maamul goboleedka ogolaada bow wareedha qadaadweyney. Anugu daanu dhuusa ma rabo, anu dhuusadaya waxaan ka xanaaqaa. Anu haddaan dhuusa rabo hadda dameer baan soo iibsan lahaa, dameer baan gurigayga dee ku xidhan lahaa, habeen o dhan dee iska dhuusi lahaa de. Haddaan qadaadweyne daanu dhuusa rabo, dameer baan soo iibsan lahaa, gurigayga ku xidhan lahaa, hadhiyaaban dee inta iska dhuusee. Anu dameerkaa dhuusaya iyo idinku isku mid baatiin. Ha, waayo Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, weliba dee reer waqooyiga waxay ku maahmaahaan: dameera saarantay dhuusadiisu maxay kaa taraysaa? Waa dameera saarantaybe, dhuusadiisu maxay kaa taraysaa? Iska saarna uu iska dhuusada isagu de isaga u taalla ya.
Aad baan idiin salaamayaa boqortooyo meel kasta aad joogta. Muna keliya aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. War meel kasta aad joogtiin dee soo dhawaada. Yaa war qadaad weyn dad maaha, war qadaad weyn dad maaha. Qadaad weyn qofkaad aragtidba, qofkaad aragtidba Soomaali weyn, Soomaali weyn, futa weyn, Soomaali weyn, west Soomaali weyn. Soomaali weyn horta ma garanaysaa qadaad weynay? Soomaali weyn waxa weeye waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaali Ugaadeyniya, Soomaali Kenya iyo Soomaali Muqdisho. Shantaa weeye dee Soomaali weyn. Ninka Soomaali weyn rabane waa aniga, ninka jeclaa waa aniga, ninka calanka soo qaata waa aniga, calankan xiddigta ku sawirta dee buluuga aniga sameeye waa aniga, aniga yaa soo qaaday waa aniga. Adu maxaad qaaday? Bal car waxaad ii keentaan hal gabay oo keliya to qadaadweyntu leedahay. Ma jiro. Wallaahi gabay qadaadweyntu leedahay ma jiro. Horta ma gabyaan tal waxan. Ma gabyaan de. Ma gabyaan. Calankan aad ku faanaysid waa ti lagu saaray Hargeysa lagu saaray. Waxaa lagu saaray beerta xorriyadda. Heesaa loo qaaday waxaa ka mid ah asarayo damarsqaamo ka nasaar ka nasiib. Bal ka waran. Dee intaa horta ma odhan karta adigu dee qadaadweynay. Ilaan dhuusaad nala daba caraysa yaa abo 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 minaan cambuula ma talana cambula soo shiiraysa no cambula soo shiiraysa cambula soo uraysa ka wadaan moogta. War waxaan anu afkooda caadi baan u qaanaa dee. Wallaahi billahi sagalay afkooda caadi baan u qaanaa caadi beri beri dhama ku caayi jira wax. Markaa ninka jeclaa Soomaali weyn waa aniga. Soomaali weyn markan ku keenay dawadii ku xaaray de. Soomaali weyn tad lahayd Soomaali weyn baan rabaa. Waa anigii kuu keenay. Waa adigii ku xaaray. Dawadii dib kaala cararay kuri warad naga tag. Beri baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo galay, nin baa wuxuu soo galay meel beera oo lagu xanaaneeyo xayawaanka, xayawaanka dee lagu xanaaneeya. Ninkii beertuu soo gala. Beertii markuu soo galay wuxuu arkay xayawaankii oo dhan oo qoslaya. Wala Axmed Owdaan hooyada ma caayade, hooyadaa was baa soo qoraysa, hooyadaa wasday waxa weeye waxaas waa habaar de. Eeg kaftigii baan kaa badiyey. Ee waa kuwa qadaweyntu dee kaftigan ka badiyey. Eega kugu dhacday u qora, kugu dhacday, kugu dhacday u qora, kugu dhacday naclad kugu dhacday u qora, u qora, u qora, kugu dhacday. Een la kaa dayn maayo weligaaba hooyadaa was soo qor, kaa dayn maayo. Haddaad xiniya leedo nin raga tahay oo aad dilaysana Baarliin baan joogaa, Jarmalka day kaala. Haddii kalena bartaa hooyada ka cacay. Haddii kalena bartaa hooyada ka cacay de. Anu Baarliin baan deganay saaxib, Jarmalkan deganay day kaala. Qoortaan kaa jaraya wallaahi. Cunsur cunsur dhalay baan qoortaan kaa jaraya wallaahi. Haragaaga deenta haragga, inta haragga kaa bixiyo baan ku tukanaya wallaahi. Waxaan rabaa dee inaan mujaahid noqdaan rabaa, dee mujaahid bi inaan mujaahid noqdaan rabaa. Anigu la yidhaaho liyaa isaga suburca waa nin mujaahid oo balaaya balaaya ka dhacdo shan qadaad inuu dilo qawracaybe. Micid baa dee noo kaa qabsanaysa. Ila Ilaahay baa qadaad weyn kaa dhigay, Ilaahay baa adna qadaad weyn kaa dhigay, ana Ilaahay baa durriyadii ka dhigay. Dee intaas waa ma ceeb baa? Ceeb maaha de. Hadduu adiga Ilaahay qadaad weyn kaa dhigay, doorda Ilahay u cadho. Xaggaad aniga ugu cadhoonaysaa dee? Anigu qadaad weyn, anigu dee qadaad weyn dee kaama dhigin. Waar mid baa soo galay beri, beer buu soo galay, xawayaan lagu xayeysiiyo soo galay. Beertii markuu soo galay xawayaanka lagu xanaaneynayey, wuxuu arkay xawayaankii oo dhan oo qoslaya oo xalaabaysanayo ciyaaraya waar oo wada qoslaya. Waxa aamusanun hal dameer oo keliya taa aamusan, dameer baa aamusan. Ninkii beerta hayaba daw tagay, wuxuu muu tegin horta iska tegey. Markuu iska tegay maalin labaad dubu yimi, wuxuu arkay xawayaankii oo aamusan oo dameerkii keliya taa qoslaya, dameerkii keliya taa qoslaya. Wuxuu kuri wareedhe, shalayna xawayaankii oo dhan baa qoslaya oo dameerkaa aamusnaa, maantana xawayaanka oo dhan baa aamusan oo dameerkaa qoslaye, maxaa qaldan de? Waxaan qaldan oo noocma? Wuxuu idhi haa warniyo sheekadan shalay uga sheekeynay xawayaanka, xawayaanku markiiba sheekan uga sheekeynay markiiba dawo way fahmeen oo dawo kuwii qoslaya shalay toole. Dameerku laakiin muu fahmin, dameerkii laakiin maantuu fahmay buu kuleeyahay, maanta ayuu fahmay oo dawo kaa qoslaya. Adigu maantaad fahantay, anigu waxaan fahmay Soomaali markay isku dhacday ay kala guurtay baan fahmay meeshan la yidhaho reer Niiko iyo reer Cambuulo inay rajo idinka soo socon, rajo inay idinka socon oo iminka hablihiin iyo hooyooyinkiin Amazon deed ku dul wasayso. May ceeb hayn? Ceeb may hayn. Maalin dhowtan waxaan akhriyayey aan daawanayay inan yar oo masaakiina, waxay tiri Amazon waa ciidamada Amazon baan waxaan u doontay kiniin, kiniin buu u doontay. Wuxuu kuri waayo kiniinkaan ku siiye, daadna basqaabee wax keen. Subxaanka ya cadiim, waa wax laga ducaysto, waxyaabaa laga ducaysto weeye. Anna hablahaygu sharaf bay ku seexdaan iyo nabad bay ku seexdaan, oo dalkayga baan horaystay, Somaliland nabad baan ka dhigay. Dee waa isku mid ma nihin, isku mid ma nihin. De adna Ilaahay dameer buu kaa dhigay, de anna Ilahay wuxuu ka dhigay de qof caadi oo de soconaya de caqlina de. 25 years baa isdilaysa.
Anna 25 years bay inamadeedu wax baranayeen dee carruurtaydu oo jaamacaday dhameeyeen. Adna cambuulo baad cunaysaa, intaa cambuulaad cunaysaa, cambuulaad cunaysaa, haddana bug oo haddana bug. Warnor naga taariikh kale madaalaba, taariikh male. Awowgaa xitaa ma gabiyo, awowgaa xitaa gabaya male. Wallahi inan gabayaleen xitaa awowyaashood heesooda, xitaa heesooda, heesaa ugu macaan horta ma taqaana. Horta heesaa ugu fiicnaan doorta qaadaweynta horta labadii horta ma taqaanaa? Yaa bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, boosaweynta yaa lagaa baajeen, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Waxay bacdaa dhuuqsade imika maxaad noo sheegtay? Ilan dad waaweyn baano, hees baanu kaa sugaynaa, abwaan weyn baa taye, ma bacdaa dhuuqsaad imika nagu soo kordhisay? Waxaan eega nimayo, dad kala bilaa dhaqanayno, kala bilaa dhaqan bayno. Soomaalidu de isku dhaqan maaha, wallaahi inay weydiiye. Soomaali isku dhaqan maaha, Soomaali isku af maaha. Haddayna isku afnay, qaar baa jira waxaa lakaga hadlaa Soomaaliya sagaal af baa lakaga hadlaa, sagaal af. Meel baa jirta la idhaha Baraawe. Baraawe ninka garanaya garanaya. Baraawe waxay u jirtaa Muqdisho, waxay u jirtaa 200 dee kilomitr iyo meelahaasay dew jirtaa. Waxaa lakugu tuurayaaba sigidhii khaldanba, laxam kalea lakaga hadlaaba, laxam kaleba awnaka abawahayga balagalaga dabalkadakadaba. Waa daanyeer gorile caadiga soconaya da Soomaaliga bartay weeyadii. Daanyeer caadiga, daanyeerka asalkiisu xaguu ka yimi? Qadaadweyn buu ka yimi. Daanyeerku qadaadweyn buu ka yimi, moogda gebigiisuba. Wala Axmed Abta aad buu ku salaamaya, Axmed Abta aad buu ku salaamaya. War way xanaaqeen. War hooyadaa was, hooyadaa was, anugu waa kaga xanaajiyo. Hooyadaa was bay guraan, moogta. Wax kale dee ma samayn karaan. Wob Sacdiya, Sacdiya, aad baa ku salaamaya. My friend Crazy, aad baa ku salaamaya. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Warwarkaa dhimayo inantaa Yurub Geenyaa la daayo. Yurub Geenyo waa boqorad weeye, alla soo dhaweeyo. Haa, beri waxa u tegay Sayid Cabdalla Xasan. Xitaa dee dadkan halkan degada Ogaadeenka iyo inaku isku dhaqan baynay, moogta, dad meel wada degayn. Ogaadeenku qadaadweyn maaha. Waaryaadhe yar yarow, reerka la yidhaha Ogaadeen, reerka la yidhaha Ogaadeyn qadaadweyn maaha, waa durriyadii weeye, waa dad dhaqan le, sidoo kale dee dhaqan leeyihiin, way gabiyaan, dadan geela da kala qaadna weeye, dadan kala dhici jirnay geela, dad sharaf le weeye, moogta. Kowdhi aad ba ku salaamaya dee murajayna isagii soo dhawow. Sayid Cabdalla Xasan baaberi wuxuu tegey meeshaa qadaadweyn tagaan buu tegey. Wuxuu ku dhawa bal tusbax dhaha, tusbax dhaha. Markaasay waxay dhahaan tusbi. Markaasuu yihi, hey, war tusbax dhaha. Markaasay tusbi. Markaasuu war hooyadii iyo tusbiiba wase. Markuu waagu beryo, ama af gaale ama af muslim, labada mid ku imaado. Wuu iska seexday sayidku cadhaysan, se waxaan u timi oo noocma waxaan maxay ahaayeen? Jareertan jareerta qoshe da u timi. Sidii soo kacay, waa bal tusbi dhaha, tusbi afka ka weyn mooye, tusbi, tusbi gan buu ka dhigay mooye. 500 iyo waxbuu ka dilay, wallah, 500 iyo waxbuu ka dilay deeq aad weyne. De waa kuwa markii dambe xusayba, way xuseen Muqdisho taalo ku dhisan taalo qadaweyntu qofka laaya xusaan, wallaahi qofka laaya xusaan qadaadweyntu, qofka laaya ayay xusaan, waa ka dambeeya. Qadaadweyne dalkayga dan nabad baan ka dhigtay, waan kaa saaray, waddankaygu waa nabad, doorashaan gelayaa, ciidamaan leeyahay, darajooyin baan leeyahay saaxib. Laakiin daaday ku taallaa dee adigu cambuladaada iska cun ama sonnada hablahaaga kuu fulfuusho. Kolley kuwiina meelaha soo qorayo dee hooyadaa wasiica soo qoraya. Danu Soomaalida ma damala idin qaanaba. Waxaad tihiin ciyaalka Amazon dhashay baa tihiin, di ciyaalka Amazon baa tihiin, waa ciyaal Amazon baa tihiin, wallah dad bilaadhaqana weeyi, waa ciyaal Amazon weeyi. Anuu hooyo ma caayo, ninka ragga hooyo ma caayaba. Ninka hooyo caaya nin ragga maaha, futada lagaa dhayo warya. Ninka hooyo caayo laba nin baa iskaga dhaya, laba nin. Qof dumar haddee kuma dhalinba, qof dumar hadday ku dhashay waad garan lahayd hooyada karaamadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaha leedahay waad garan lahayd. Laakiin adiga laba nin baa iskaga dhalay de, laba nin oo qadaadweyna isku tagay oo markaas daadi ku dhaya ya nacdala kugu dhacdo, nacdala kugu dhacdo. Ah, Sacdiya waama sidaa ahayn, dumarka lama caayo, hooyooyinka lama maago, laakiin ninku hadduu kaa kaftan badiyo dee waa laska tagaa, dee waa laska tagaa. Saaxiib, Soomaaliga soo baro, Soomaaliga soo baro, buug iyo qalin soo qaado, casharkan kusoo biir. Intaad hooyaday waxaan caayaysid, casharkan qadaadweynta kusoo biir. Duriyadii baa da laydin barayaa, dhaqankaa laydin baraya, dadka biniaadanka ee caadigaadii ayaa laydin baraya. Idigu gafuurka culus maalin lowtara mid baa arkaya xitaa Gogla weydiiyey, Gogle, goglow gafuur yaro, goglow ma helaya gafuur yaro fudud? Gogle ma gafuurku dee kaa bedelaya? Ilaahay baa saa ku dhaliyey, Ilaahay baa saa kuu dhaliyey, Ilaahay baa gafuur culus kaa dhigay, Ilaahay baa timaha gaadkeeyey. Xitaa annaga timaha kuwaas uga jireecde, adiga Ilaahay baa timaha gaadkeeyey oo dhagaxaan caadiya tiinta idigu.
Dhagxaanta caadigaa la sheegaa tin waa dhagxaan caadiya weeye kun wallah. Ya boqortooyo, war boqortooyo, dhagaxaanta, dhagaxaanta, dhagaxaanta naga saara. Dee niyo dhagaxaanta horta way kibirtayba. Dhagaxaantu markay soo galaan qurbaha ayay futada dee kala qabtaan. Anigu dhagaxaanta waxaan ku aqaanay Burco, Hargeysa, meelahaasaan ku aqaanay. Digsi bay iska sitaan, wallahi way dawarsadaan. Qaarna sarabad bay sitaan, labadaa garab baa go'ay oo suuliyaday qodaan, qashinkay ururiyaan, xaafadahay dawarsadaan. Wallahi lagama seexdo. Ilaahayow xuniyaa qalaji, Ilaahayow xuniyaa qalaji. Dadka aad ku faanaysiin Burco lagama seexdo, wallahi lagama seexdo Burco, wallahi. Qaw qaw qaw, waayo abbowow naki waayo laba beri cunta maan cuni baayaan kacneno. War maxaad rabtaan? Cuntadii waxaas waxaa soo reebteen, war waa igu soo rida, waxaan siiya oo naga taga, wallaahi billaah. Markaasaad qof caadiga iska dhigaysaan iminka, diblaada ma iska dhigaysaane. Qadaad weyna dee dad isnaqaanayna, inagu isnaqaanaa dee wadin sidii. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Dad isnaqaanayno inagu, dad isnaqaanayno. Soomaalidu waa kala dhaqan, ninba dhaqan gooniyuu leeyahy. Eeg dadka la yidhaaho maaragtay, dadka la yidhaaho Ugaadeenka, dareerka la yidhaaho de Ugaadeenka, dhaqankooda waxa weeye way dhaanteeyaan. Eeg eeg, way iska dhaanteeyaan, xumaan maaha, waa dhaqankoodii iyo ciyaartoodii, waa hidiga dhaqankoodii, waa dhaanto oo wax la qaadan kara weeye di oo waa dhaanto. Inaga dhaqankeena waayo waa jimdheer, waa baasha, waa dhaqankeeni, weyn boodboodna, waa dhaqankeeni. Haddaba saaxiibadaa daba dhaqankooda waa xay dee futaduu shaydaan kaga jira. Abbo abbo soo nux, bakar bakar, baabuurka jooji, bakar bakar. Xagga dambe shaydaan baa kaga jiraba, big ass taa dambe shaydaan baa kaga jira. Waa siniyo dadkan baasha dambe shaydaan kaga jira, futadan bay wada ruxayaan. Xitaa heesahooda eeg, heesahooda iminka fanaankooda ugu weyn waxa weeye waa Ilka Case. Ilka Casaa ugu weyn. Muxuu soo qaada? Bal wuxuu soo qaada eeg. Ya ruunay ruux, ruunay ruux, waxa raran ruux, ruunay ruux. Maxay ruuxdaa deelantu ay haysaabade? Waxaan ay leedahay ruux inantaad haysaaba oo noocma haye ruux baa tiri daadha walaashaa aan ku ciyaaraysa de, soo maaha? Ilka Casow, ilaan ruunay ruux baad leedahay, ruunay ruux, waxa raran dee raggu waa jecel yihiin, soo maaha? Dee bal ka waran walaashaa hadday raran tahay, bal ka waran dee Ilka Casow, hadday adiga walaashaa raran tahay, dee waa lagu de soo ruux, adna soo ruux, de soo ruux, soo ruux dee. Ila heeska walaalkaabaa qaaday, ma diidi kartid, soo maha? De heesta dee Ilka Casaa qaaday, ha soo ruux futada, ma fahantiin? Markaa kala dhaqan baynu, kala dhaqan baynu nahay, dad kale meel degaynu nahay, kala bilaa dhaqan bay. Xitaa Soomaaliga xitaa isku mid manin, Soomaaliga isku mid manin, wallahi inaan Soomaaliga isku mid manin. Wax naga daayay nimayo, war wax naga daayay. War aad bay salaamaya boqortooyo, aad bay salaamaya meel kastoo haddaad joogtaan. Dadka isku dhaqankaa baan idiin sheegaya. Horta qadaadweynta maanta waxaa weeye, qadaadweynta maanta weel kala gurayo, qadaadweynta maanta waa duwan kala guraynaa. Reerka la yidhaho maarata Dhubaante, reerka Dhubaante la yidhaho waa reer weeye dhaqan fiican. Annaga Dhubaante dee isku dhaqana. Dhubaanta iyo Habar Jecdu dego wada degaana, weynaya abtigi, weynaya abtigi meel bay wada degaan. Waxa weeye dad isku dhaqanayno. Eeg, qadaadweyn iyaku maaha ee Dhubaantu. Xaggan kalena Ogaadeenku qadaadweyn maaha oo dad isku dhaqanaynay, dee dad isku dhaqanayno inay abtigi baynu dee. Laakiin dadka balaa dhaqanka waxa weeye markaad Garowe gaadhidba, Garow ma ka laabatay siirooga dee barxadda Garowe, balaayaad gelaysaa, balaayaad gelaysaa. Wax saa loo ruxayo is leedahay talow waxa bahasha xagga dambe talow ma shaydaan baa kaga jiray nimayo? Ya talow bahasha xagga dambe talow ma shaydaan baa kaga jira dee soronaysa. Midda kale reerka la dee Dhubaanta waa Daraawiish, waa Daraawiish weeye, dadkii Ingiriiska dala dagaalamayay weeye, gabayay leeyihiin, dad taariikh le weeye, dadka dhulkayna la dega weeye, dhulkayn leenahay Somaliland dadkayna la dega weeye, waa walaaladay. War soo dhaweynaa dee reer Khaatumo, Khaatumo State. Waxaan rabnaa inaan ku dhamaysano waxayga daaf Soomaali iyo walaaltinimada ku dhamaysano. Ma rabno inay cidnoo kala dab qaado, inay cidnoo kala dab qaado ma rabno. Dad meel wada degaanu nahay, dad isku sharaf baanu nahay, dad isku dhaqan baanu, ehliyad baa wadan, iyagu waa durriyadii. Laakiin dadka xagga dambe meeshaa dambe haddaa la tago, meeshaa dambe haddaa la tago, iminka heestan maalin dhow tolaarkii, wallaahi bilaahi waxaas waxay ku heesayaan wad yaabaysaa. Naasaha soo ruux, naasaha ruuxa, maryaa iska bixiya, shalmadaha tuura, rigdhe rigdhe rigdhe. Habla yararana way ciyaarayaan, waa masaakiin ka war, waa habla yarar, waa habla yarar oo masaakiina ayay waxa ugu heesayaan, ay ku leeyihin waxaan ruuxa walba halkan ruuxa oo soo ciyaara. War Dhubahaanta waa nin duriyadda weeye. Dhubahantaa sheegan kugu dhacday sidii roobka nacdal kugu dhacday dee sida roobka weliba dee yay kaa qaadi. War Dhubaanta waa duriyad weeye, Dhubaanta waa nin duriyada weeye.
Waa nin Somalilander weeye, waa nin kaa sharaf badan weeye waryaa Dhubaanta. Nin kaa sharaf badan weeye Dhubaanta waryaa, futada dima ruuxa waryaa. Oo dhaqankiina xun male. Dhaqanka xun aad leedahay dafta ruuxa male dee Dhubaanta. Car bali kana car naag Dhubaanta dee daftada ruuxaysa. Wallaahi idin jirin iyo bilaahi talaahi ma jirto. Ma jirto naag Dhubaanta futada ruuxaysa, wallaahi idin jirin iyo bilaahi talaahi ma jirto. Waa qadaadweyntaa kale de. Qadaadweyntaa kale oo daftada iyo meelaha ruuxda. Haa, rigdhe rigdhe ruunay ruux walba waxaa ruux warniyo waxaan maxay ahay? Waxaad la yaabaysid weeye moogti. Anigu Ilaahay dee ka soo diray, anigu waxaan ahay shiikha qadaadweyntan ahay waryaa. Anigu waxaan rabaa anigu inaan idin edbiyo. Inaan idin edbiyaan qadaadweynan rabaa. Qadaadweyne waxaan rabaa inaad noqotiin duriyadoo kale. Oo dad dhaqan leh aad noqotiin, dad dee dhaqan leh. Laakiin idinku waxaad ka helaysaan dee hooyadin yaabiin baad ka helaysaan dee daba casar iyo maama malyuun. Futaa iska mariya saliid, futaa marsaa saliid, baalga dee ku daliiga. Waxa inaan gureeda dhaqan xumo baad rabtaan soo maaha dee. Anigu waxaa ma aqaano. Waxaas waa dhaqan xumo. Waa dee waa shagay qadaadweyn weeyi. Waa shagay qadaadweyn weeye waxaas. Waa dhaqan xumo. Gabadh weyn oo hooyo Soomaaliyeed baa waxaa la soo fadhiisanaysaa Facebook. Oday weyn oo aabba Soomaaliyeed baa waxaa la soo fadhiisanaya dee Facebook. War waxaas waxaan rabo waa dhaqankaan idin rabo dee idinka joojiyo. Iyo dhaqan xumadiinna. Iyo heblahay futada soo rux. Iyo heblahay keen futada. Iyo kaalaynay ka ciyaarno. Iyo cambuulada soo uraysanno. Ya bam waa haddana bam yaa bay yidhaaheen moogta. Ya Khaalid, war Khaalidow iska daa hooya cayga in waxaa iska daayo. Jarmal baan deganahay, Baarliin baan deganahay, ii kaalayniyo. Caadi caadi dee isku waraysanne. Maxaa ku dhibaya? Maxaa ku dhibaya? Baarliin baan deganay, Baarliin igu kaalay de Bahnhofka, de waa is waraysanaynaa dee sida ragga. Sida ragga is waraysanaynaa. Labadaa dhagood baan inta kaa jaro baan barta kaaga qoraya Ilyaas Egas Burco. Ilyaas Egas Burcaan sujuudda walaahi kaaga qoraya. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhaw. Aad baa ku saaya riyaaqay soo dhow riyaaq dheemanay. Riyaaq dheemanay waxaan wadnaa edbintii, edbintii. War hooyo lama caayo. War hooyaa caayina. Hooyaa caayina haddaad rag tihiin dee meeshaasaan joogaa, meeshaan iskugu nimaadno. Haddigaa bartaa dee hooyada soo cawrto, hooyo maydin dhalin. War waxaan waa bilaa hooyo manaya. Waxaan laba nin baa iska dhalay, waxaan futaa laga dhalay manaya waxaan. Waxaan futaa laga dhalay. Haddii caadi loo dhali lahaa dee hooyada may caayeenba. Haddii caadi loo dhali lahaa qof dumar haddii dhali lahayd hooyo may caayeenba. Marka waanu naqaanaa noociinaas kale dee futada waxaan laga dhalay dee futada. Laakiin laydinkama daynayo. Laydinkama daynayo ilaa aad noqonaysiin dad sharaf leh oo duriyadda la mid ah oo xisooda oo hablaha ka xisooda oo hablaha kudhaha walaal walaal waxaan waa ceeb, walaal futada ruuxin, walaal berito wadda mustaqbal baad yeelanaysaa. Ee la taliya hablihiin. War hablihiin haddana dee la taliya. Tomorrow mustaqbal bay yeelanaysaa, nin baa guursanaya, carruur bay dhalaysaa. Ka warran baadaan ka warran waatan carruurtan hooyadood baa futada ruuxi jirtay. Marta maceeb ka xun baa jirta. Haddaa la yidhahdo carruurtan hooyadood baa futada dee ruuxi jirtay, bal daga warran. Ceeb ka xun ma jirta dii. Marka anigu waxaan rabaa dhaqanka inaan idin baro suuban ee Soomaalidu leedahay, weliba duriyaddu leedahay inaan baro. War Yuusuf hadda soo dhow, Suldaan soo dhow. War dhaqankaa laydin baraya, dhaqankaa laydin baraya, oohinta iska daaya, oohinta iska daaya. Dadka bilaa dhaqan nahay, Ilaahay baa qadaad weyn kaa dhigay, Ilaahayna ana duriyad buu ka dhigay. Adiga hadduu hooyadaa Ilaahay qadaad weyn ka dhigay, tani hooyada waa gabadha duriyadaade. Adiga hooyada waa gabadh duriyadda, adna hooyadaa waa qadaad weyn. Markaa hooyadaa waa qadaad weyna, hooyadaa duriyadiiya ta u caayi maayo, ceeb bay ku tahay, waaba gef bay, gef bay ku tahay. Waa habeenkii xalay tegay inaan Kudhaa hooyadaa was, wallahi ku odhan maayo. Markaas anay ceeb igu tahayba, anay ceeb igu tahay inaan Kudhaa hooyadaa was, ku odhan maayana ceeb bay ku tahay. Waayo anigu hooyadaa waa boqortooyo, boqortooyo weeye hooyada, adna hooyadaa waa islaan yaro qadaad weyne. Ay dhowna ma garanayo, maybe Muqdisho cambuulo ku iibisaa. Waxaa laga yaabaa haday doonto dee Muqdisho meelaha nanac iyo waxaa ku iibinaysa. Waa islaan yaro iska masaakiina, dagaal ka dul socdo, hoobiya ka dul dhacaya. Maxaa markaa kacaya? Inaan ka naxo weeye, inaan ka naxo aan islaa war hooyooyinka hadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee maalin kasta hoobiyo ka dul dhacayo aan idin duceeyo weeye dee. Ha, laakiin dee idin caayo, idinma caayo anu. Maxaan ka caaya anu? Islaan yaro dee masaakiina, islaan yaro maraa de masaakiinoo dee lasku hayo. Talo ma berri bay qarxaysaa? Talo ma tomorrow bay qarxaysaa? Talo AMISOM dee goormay qarxinayaan? Wax kale wallahi wadnahay farta ku hayaan, wallahi dad wadnaha farta ku haya weeye. Kula talo ma berri tolaan qarxaynaa dee mise saatan baan qarxaynaa? Ya markaad in la cayo maahaba, in la cayo maaha. Boqortooy markaa aad bay salaamanaa, soo dhaweeya inanta la yidhahdo Yurub Geeyo, duriyadda hala daayo, hala soo dhaweeyo. Inantu qadaadweyntiiba da u tagtay, qadaadweynta cambuulay ka dhargiyeen, cambuule markay ka dhargiyeen Heese islaayin way waxay tritalow heesay kugu dhibayeen. Inantii waxba way kala hadli waayeenba. Wax allaale waxay gafuur culustii waxba way kala hadli waayeenba dee inantiiba. Marka inantu imika way soo socotaa, airportka Hargeysa imanaysaa, Nikaland way ka imanaysaa, ama reer Amazon ama Cambuulaland ama Yamyami, Qadaadweyn, Gafuur Culus, dadka noocaasa. Annaga horta waa idin bahadilaa, annaga waan idin bahadilaa dee Qadaadweyn. Annaga waxaan idin aragnaa inaad tihiin Camerooni. Bal daga waran, balniga Camerooni de ku arag, ka waranta Soomaaliga ku arag. Ilaahay uu xuniyaa qalaji. Waxaan u aqaanaa dee Qadaadweyn dee tihiin de Camerooni, Camerooni baa tihiin. Anna asalkaygu waa nin Caraba, anu asalkaygu waa Carab, waxaan ka soo jeedaa Carab baan ka soo jeedaa, oo odaygii dana dhalay wuxuu ahaa nin Carab u ahaa. Idinku laakiin waxaad tihiin de Camerooni baa tihiin. Haddaad bini aadan tihiin, timihiina maxaa u jilicsanaan waayey? Sanka maxaa idin weyneeyey? Gafuurka maxaa idin ballaadhiyey? De baaldiga idinka dhigay? Dad caadiya maad noqotiin. Arwaan kula dhuuqaysaa, naga taga dee. Soomaali ma tihiin, Soomaali ma tihiin wallah. Arwaan kula dhuuqaya, wallahi waan kula dhuuqaya iyo bilaahi tallaahi. Qadaad weyn Ilaahay ba qadaad weyn idinka dhigay. Idinku dhacdo sida roobka, idinku dhacdo sida roobka. Waar u soo qora, ku dhacday, ku dhacday, u soo qora, idinku dhacday dhaha. Reer Nikaland, reer Nikaland, reer Nikaland la daayo. Reer Nikaland dad weeye hadhiya habeen abo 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 asayeen cidi abo abooda xitaa ugu hayaan ma garanaya anigu. Horta abo abooda horta mahal hees bay u leeyihin. Abo abooda talo horta mees hees bay u leeyihin. War waa wada fallaaxdo gebigoodba. Ha yaar waa la habeenaya, waa la habeenaya. Inantu markay timaado waa kugu dhacday, kugu dhacday, uqura, kugu dhacday, uqura, kugu dhacday. Qadaadweyne sida roobka idinku dhacday, sida roobka idinku dhacday, sida roobka idinku dhacday, ha sida roobka idinku dhacday. Haddii kala dees iska baxa. Nacdal unbaad ka faa'iidaysaan meesha nacdal. Dad idin necab baanu nahay, waan idin necab nahay, waayo dhaqankii Soomaaliyeed baad ku xaarteen. War xaggaad ka keenteen awooddaad leedihiin? Aad leedihiin Nebi Maxamed baan dee sawirkiisa haynaa. Bal ka warrama, Nebi Maxamed bay kuleeyihiin sawirkoodan haynaa. Allahuma sallam soo war caleyh, sala Allahu caleyh wasalam. War dadkan waa gaala yarar de, wallaahi waa gaala yarar, waa wada fallaaxada gebigeeda. Wallahi munay waa wada fallaaxada miidhan. Yaa idinku dhacday, idinku dhacday. Waxaad tihiin dad baad tihiin hadduu Alla idinkii leeyahay Nebi Maxamed iyo de sawirkiisii baan haynaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxa weeye waxyaabaa dee laga cadhooday weeye, waxyaabaa laga cadhooday weeye. Xitaa mid bere dhexdaasa masaajid tujin jiroo joogay Australia ma joogay, masaajid buu dee tujin jiray. Ninkiiba masaajidka si uu tujin jiray, maalin dambe wuxuu soo fadhiistay TV. Anuu been ma sheego, ka daawada de YouTube dee ka daawada. Waa nin qadaadweyna. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay," buuri, "nin geeya, nin geeyana waa lay cunaa, waa lay cunaa," buuri. Dee nin geeya waa la yaabayba. Allah, war ma ninkii dhammaay lagu daba tukan jiray, ninkii dhammaay lagu daba tukan jiray wadaadka habaadhi waa lay cunaa. Bal ka warrama dee qadaadweyney, salaaddii waad ku xaarteen. Eeg, salaaddii waad ku xaarteen oo dee ninkii maanta o dhan lagu daba tukanayay de kaadhi de waa lay cunaaba, de waxaan ahayba nin khaniisa. Waxaad tirahdeen waraabaa la cuno. Bal adeeg, eeg, waraabaa la cuno. Waxa waraabaa la cuno, waraabaa yaa cuno horta? Waraabaa yaa cuna? Waxaan maxaa ka qaldan? Waraaba cunay kuleeyihin. Waxaad tiraahday war wallahi war naga daay. War dadka waa lagu dambaabaye nimayo, dadka waa dad lagu dambaabayo weeye. Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaantiin haddii reer Somaliland nahay, waxaan soo dhawaaneynaa, waxaan soo dhaweyneynaa dhammaantiin, waxaan soo dhaweyneynaa ilantiina ilaada Yurub Geenyo. Haddaanu nahay dad ruyadii meel kastoo aan joogno, Yurub Geenyo waan soo dhaweyneynaa. Waa boqortooyo, soo dhawowda Yurub Geenyo, welcome back home, ku soo dhawowda gurigaagii. Qadaadweyntu waa kuwa waxba kuu dhibi waayey. Qadaadweyntu waa kuwa de waxba kuu dhibi waayey. Iska kaalay, iska soo noqo dalkaaga, kaalay dalkaaga ku soo noqo, waddankaaga hooyo kaale, waddankaaga hooyo aamin, waddankaaga hooyo aamin. Waan duwanku soo dhaweyneynaa. Aad bartan waxaan ugu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, dhammaantiin waan salaamaya. Ina ka ilaaliya, ina ka ilaaliya qadaadweynta dee, ina ka ilaaliya dhaqankiin, dhaqankii dadkaas kala bilaa dhaqan baynu. Ninka iminka ninka isku dhaqankiin horta ma taqaanaa? In qadaadweynta ninka afkooda ku hadla isku dhaqanka yihiin waxa weeye ninka la idhaaho kan fitada madowle, muxuu ahaa kii fitada madowaa? Muxuu ahaa? Cabdimaalik, Cabdimaalik, Cabdimaalik baa ku hadla iminka afkooda ku hadlaa. Lacag bay soo siiyeen, lacag.
Waxay ku leeyihin Cabdimaalig ord Burco tago, waxaad tidhahdaa hablaha reer Somaliland waxaan ku guurinayaa buu yidhi lacag gaadhaysa $500. Qofka qurbaha jooga $1000 daa bixiyo. Bal waxaa eega nimayo, waa dhaqankii qadaadweyntu leeday weeyi. Qadaadweyn haddii hablowda $500 da taagan yihiin, annaga hablahayga $500 dee ma taagnaa. Hablahaygu annaga waxay taagan yihiin 500 halaad bay taagan yihiin annaga hablahayagu. Waanadan taqaanaan, waanad ogtihiin guurka Hargeysa inuu qaali yahay. Waxaa qaali ka dhigay hablahayga qaaliya. Annaga hablahayga candhuma cambulo ma cunaan, meelaha iskama dhuusaan, ma nikiyaan. Habla sharaf le weeye, waa duriyadii weeyadii. Idinku dhacday, idinku dhacday. Meel kasta oo joogtiin dee gafar culusay, gafar culusay, meel kastoo aad joogtiin dee idinku dhacday. Boqortay one love, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamaya. Maxamed Cabdullaahi Xaaji Daahir, caayin hooyaday, aniga hooyada lama caayo, hooyaday caayin, laakiin adigu waxaa tahay maqnuud dhalay baad. Haddaad nin raga tahay hooyo maad caayi lahay. Hooyadu waxa weeye meesha ka soo dhacday weeye, waa meeshaad u galmoonaysid weeye, waa hablaha dhashay weeye. Yagaasad leedahay hooyadaa waas, waa dhaqankiina, waa dhaqankiinii, waa dhaqan xumadiinii dii ee lagu yaqaanay, iyo niikiskiinii dii, iyo dhaqan xumadiinii weeye dii, waa dhaqan xumadiinii. Waayo laba nin ba siga dhalay, dad bilaa dhaqan aa tihiin, dad baa tihiin bilaa mehera, bilaa wallahi bilaa meher bay ku dhashaan. Abow kaale noo he, waan qoftan waa qudbasiiraystay noo, qudbasiiro midhan baad ku dhalatay, ku wada dhalateen gebiguinaba, qudbasiiro midhan, qudbasiiro midhan baad ku wada dhalateen gebiguinaba. Midda kale waxaa tihiin gebiguinaba deelma Geedishaambo. Horta ma taqaanin de Geedishaambo? Geedishaambo wuxuu ahaa oday buu ahaa berigii hore jiri jiray meesha qadaweyntu joogi jiray. Geedishaambo, Geedishaambo naagtii dhalay wadaba de waa loo geen jiray odagaa de Geedishaambo. Markaa yararkana deemi kale hooyadaa was waa ciyaalkii dee Geedishaambo dhalay weeyi, ciyaalku Geedishaambo dhalay weeyi. Markaa ilmo Geedishaamboyo dee caadi ba isku naqaanaa, aniga qalbi maysiin. War khaniisiya idinkaa leh, khaniisyadiin horta ma aragteen? Imise khaniis baad leedihin? Khaniiska ugu dambeeyey horta ma idinku lahayn? Laasti khaniis, laasti khaniiska waa idinka. Kan ii sheeg, kan waa muxuu soo qaataa? Fuaad miday Fuaad yahaa maarata, Fuaad the blue makeup kaasu waayo dee kaasu dema duriyadda. Bal kaa meel geliyo horta qadaad weyney, dee bal meelii geliyo horta ninkaa ma gelin kartaan, dee wada aamusaysaan, dee wada aamusaysaan. Ha waka waa de wa qadaadweyn weeyi, qadaadweyn weeyi. Kala dhaqan baynu qadaadweyn. Hablaha duriyadaayow iska ilaaliya, qadaadweynta iska ilaaliya. Waxay idinku soo gelayaan abo abo abbaaya waa shidanteenno, abbaaya caadi ma tidno. Hadhow talo muxuu ku odhanayaa? Abbaaya waxaa leegtis, waxaa leegtis, abbaaya, abbaaya naasaa futada tusno. Wax dhaqankoodan waa naqaanaa, dad bilaa dhaqana weeyi. Iska ilaaliya hablaha duriyadda, hablaha duriyadda meel kastoo aad joogtiin iska blogareeya. Qofkii qadaadweynta idinku jira da blogareeya, block deg dega saara. Dadkan dhaqan male, wallahi ga dhaqan lahayn iyo bilaahi tallaahi. Waayo waxay soo wadaan oo dhan baan u naqaanaa, waxay soo wadaan oo dhan baan aqaanaa iyo faa'iidadoo dhan baan garanaya anigu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gubaad caleyhi wala diwala soo dhow. War wuxuu dad maaha Cabdiyow, wallahi dad ahayn wallahi. Muhiim Jaamac, war midhaa samaroon maafuwa. Subxaanka ya cadiim, sawta xaggaana naga soo galay, sawta xaggaana haddana naga soo galay. Al Bashiirow, anigu waan waalanayba dee, qof waalan baan dee, haw kala dhegaysanaysa. Haddaan waalanay, adu eeg, internet baad ku bixisay, caawa baad xiiqaysaa, hayadaa was, hayadaa was, hayadaa was. Orod gurigaaga, orod cunto karsoo, dee maryaha iska maydh. Wax baad tay bilaa caqliye. Orod gurigaaga iska tag, maryaha maydho, nigiskaaga iska maydho, dee adigu is hagaaji. Maxaad aniga ka dhegaysan badi? Aniga maxaad ka dhegaysan? Adigu imika aniga lacag baad ku dhegaysanaysaa, lacag. Anigu wallahi xitaa bilaash kuma dhegaysan, bilaash inaan bilaash ku dhegaysan ba wallahi. Markaa aad bay salaamaya dad duriyadda meel kasta aad joogtiin, dabka ka dhacaya, casharadiinu halkaas inta ka soconaya, casharadiinu bartaasay ka soconayaan meel kastoo aynu joogno. Cadowgeena waa qadaadweyn, qadaadweyn andala iska ilaaliyo, qadaadweyn iska ilaaliya meel kastoo aad joogtiin, qadaadweynta iska ilaaliya. Dadkaa kala dhaqan baynu nahay, kala af baynu nahay, qofku neceb weeye. Qadaadweyn waxaan soo dhaweynayaa maalintu qadaadweynta yidhaahaan Somaliland waa dalkayga waan jecelay, maalinteedan soo dhaweynaya waa maalintaa weeye. Inta kale laakiin candhuuf baan wejigeena kaga tufaya waree qadaadweyney, candhuuf baan wejiga kaga tufayaa deynta kale wallaahi. Meeshaan joogana qadaadweyn inay ku lanaato waan necabaya, waan necabaya. Anigu qadaadweynta waan buufiyaa, waan necabay. War nacaniyo waxaan horta maxaa idiin soo wadaa qadaadweynta? Horta maxaa idiin soo wadaa? Waxay noo soo wadaan horta ma jirtaa? Waa maya dee. Waxaan dhuuso iyo cambuulo iyo nikaan horta inoo soo wadaa waa dhuuso, cambuulo iyo gebigoodaba iyo niiko, wax kalaba de ma soo wadaanba.
Maxaanu ka faa'iidaynaa horta? Waxaan qur-aankeena baraya ruuxaan naga qabtay nimayo. Waxaanu dad baynu nahay kala bilaa dhaqana nimayo. Marka aad bay islaamiga dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin dabka ka dhacaya. Kolley maanta cashar deentaas ugu fiican, insha Allah bismillahi kariim. Casharada ugu dambeeya dawad waan soo gelaynaa. Qadaadweyney, anuu horta waa idinku nafis ilaa maanta o dhan idin maagayey, runtaan idiin sheegayey. Hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was, war hooyadaa wasta dumarkaa yidhaha, hadi dumarkaa hooyadaa was yidhaaha. Ya Sacdiye walaal, aad baa ku salaamayaa dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Boqortooye, one love. Mujaahidiin baa tiin, mujaahidiin baa tiin, ciyaalkii aslamtaynu nahay. Qadaadweyntu waa cadowgeyn, alla buufiyo meel kastoo aad joogaan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxay noo soo wadaan waa dhuuso, cambuulo iyo niiko. Wax kale horta ma ka faa'iideynaa? Wax kale aan kama faa'iideyno. Haddaan dhuuso rabo dee waryaa dee qadaadweyney, qadaadweyne, haddaan dhuuso rabo, dameer baan soo iibsan lahaa, dameer ama dameer baan soo iibsan lahaa, gurigayga dagu xidhan lahaa, hadhiyaa baan daaya dhuuse. Haddaan rabo anigu wax dhuusa, dee dameer baan soo iibsan lahaa badii lacag odhan dee iska dhuusa, dee guriga dee ku xidhan lahaaba. Aad baan salaamayaa boqortooye meel kasta aad joogtiin. One love, one love, one love, boqortooye, one love. Maxamed BK waa fanaanka weeye, fanaanka codka ugu macaan ee ummadda dee Soomaaliyeed. Haa, dee Maxamed waa dameer baan iibsan lahaa, dee dameer baan iska iibsan lahaa, soo maaha? Dee dhuusa dee lacag oo dhan ila waxay nagu soo kordhinayaan waaxay qadaadweynta horta maxay nagu soo kordhinayaan? Waa dhuuso, niiko, waa ninkay dhuusa iyo cambuuladii. Marka aad bay salaamaya meel kasta aad joogtiin. Boqortooyo, one love, garabkiina saaxib, aad ba saaxib idin salaamaya. Ala soo dhaweeye gabadha la yidhahdo Yurub Geenyo, la soo dhaweeyo Yurub Geenyo, gabadha la yidhahdo la soo dhaweeyo. Waa boqortooyo, dalkeedii ba ku soo noqonaysaa. Ala soo dhaweey, ala soo dhaweeyo. War Maxamed Bike da Bashiirow, ciyaalka deemo wasade. Maxamed Bike waa la wasaano. War Maxamed Bike iska daa raggiina iyo hablihiini baa dee laga haya. Maxamed Bike abowe, Maxamed Bike hal habeen la milo seexdo, jannadan geli lahaa no. Maxamed Bike saaxib, dhuusa iyo cambulo saaxib ma raba dee, dhuusa iyo cambulo dee ma raba saaxib. Maxamed Bike di, Maxamed Bike waa nin duriyadda. Aad bay salaamaya. One love de boqortooye, meel kasta aad joogtiin, garabkiina. Bye bye.